Ilaa Cuthmaana radia allahu canhu yashkuunii, isagoo iiga dacwoonaya oo iiga sheeganaya. Fakataba wuu qoray ilaya aniga Cuthmaanu baa waraaq iisoo qoray, wuxuu igu yidhi: aniqi dam, soo gal buu yidhi, almadiinata Madiine imow, Shaam ka soo tago magaalada Madiina iigu imow. Waraaqdaasuu u qoray yani Cuthmaanna. Faqadimtuhaa, markaasaan imid buu magaaladii Madiinaan soo galay. Fakasura waxaa batay calaya dushayda annaasu, dadkiibaa igu batay, xataa kaannahum ilaa aad iyagu aad moodaba lam yarownii inaysan i arag qabla dalika, tan ka hor, taa ka hor, yani waxaabaad moodaaba inayna weligooda aragoo dadku waaba ila yaaban yihin, manaa dadkii dhan baa isugu soo kay ururay. Waxay ugu soo urureen, waxay weydiinayaan, ilaan warka waa la hayee, wixii isagiiyo Mucaawiye dhex maray baa laga warsanaya. Ta kale Shaam waxa ka soo raray oo Dimishiq uuga yimid ayadana waa su'aal la weydiinayo. Saasay dadku ugu soo xoomeenoo isugu yimaadeen macna. Ayib, fadakartu waan sheegay daalika arrinkaa, khilaafkii aniga Mucaawiyana dhex maray baan liCusmaana Cusmaan u sheegay. Fa qaala lii, wuxuu yidhi: in shi'ta haddaad doonto tanaxayta. Weliba markuu u sheegay oo uu Cusmaan ku khilaafay, Cusmaan markuu qaabkii yani uu isagu watay iyo yani uu ku diiday, buu wuxuu yidhi: wallaahi lan adaca maa kuntu aquul buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay wax kastoo samaysaan waxaan dhihi jiriyo saan fahamsanaa inaana marna ka tegaynin buui. Markaasu wuxuu ku yidhi: in shi'ta haddaad doonto marka tanaxayta waad yaro durki, tanaxayta waad durki, fa kunta waxaad ahaani qariiban meel dhow. Mar hadduu xaalkaagu saas yahay, haddii ijtihaadaadkaagan dhib weyn baa ka imaane, magaalada duleedkeeda deg buu ku yidhi, waxoogaa yaro durugoo meeshaa deg, meel magaaladana ka agdhow yani waxa way ha ahaato, magaalada kama fogen rabada. Markaas magaalada intii nebigu noolaaba wuu tegtegi jiray yani Abu Darin Alghifaari, saas macana. Fa kunta in shita haddaad doonto buui, weliba waa bandhig, qasab ma ah. In shi'ta haddaad doonto tanaxayta waad yaro durki, fa kunta waxaad ahaani qariiban meel dhow. Fadaaka kaasi, hadalka yaa wata marka Abu Dar, fadaaka kaas alladii kii weeye anzalanii idejiyey haada almanzila meeshan idejiyey, halkan aan deganahay taladii Cusmaan baan ku dejiyey, yaan ku degay buu leey. Khilaafkana markii hore waxaa keenay, yani arrintana markii hore waxaa keenay khilaafkii aniga Mucaawiyana dhex maray, saas way macnaha. Walow ammaruu hadday madax dhigaan calaya dushayda, hadday iiga madax dhigaan xabashiyan addoon xabashi ana, la samictu waan maqli buu yihi, wa adactu waan yeeli buuhi. Wax kastoo laygu sameeyana ninka madaxda iyo dadka madaxda amarkooda waan yeeliyo waan ka amar qaadan buu yidhi, macnaa waan maqliyo waan amar qaadan, saas way macnaa. Marna ku kici maayo way macnaa, oo amarkooda diidi maayo. Ayib, Abudar marka sida xadiiskiisan soo socdaba inooga caddoon doona, wuxuu qabay xoolo walba oo la ururiyo oo ruuxa quudkiisa iyo biilkiisa siyaado ka ah inuu kansigaasi aayaddu cayday uu ka mid yahay. Abudar saasuu qabay. Saas daraaddeed inaadan waxba kaydsan karin, biilka carruurtaadiiyo reerkaaga iyo dadka mas-uuliyaddoodu ku saaran tahay intaa wixii ka badan waa inaad bixiso. Haddaad bixin weydo soo maaha, waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquuna fii sabiili illahi baa ku haysata. Saasuu Abudar qabay macnaha. Ayib, yani waciidkaasi inuu macnaha waxa weeye uu ruuxaasi uu qabsanayo. Laakiin waxaa ku khilaafay arrinka isagaa jumhuuru saxaaba, saxaabada intooda badan iyo taabiciintii ciddii ka dambaysay oo dhan baa arrinkaa ku khilaafay, oo waxay yidhaahdeen aayadda goodigeediiyo waciidkeedu wuxuu ku saabsan yahay ciddii zakada diidda, saas macnaha, oo zakada bixin weyda, markaasuuna xooluhu kanzi noqonayaan, kanziga lagacay u yahay. Waxay weliba qabsadeen xadiiskii Dalxa, qisadii ninkii acraabiga ahaa, nebiga markuu yidhi yani maxaa igu waajib ah, ee uu nebigu ku yidhi yani xoolahaaga sadaqa ku waajib ah, zaka ku waajib markuu yidhi, wuxuu yidhi hal calaya hayruha somuusa dhihin. Markaasuu nebigu wuxu uhi laa ila an tatawac, inaa adugu wax siyaasanood yani iska sadaqaysan mooyaane, laakiin intaa unbaa waajib kugu ah. Xadiiskaasaa la cuskadayoo waxa xoolaha waajibka ku ah ama laasimka ku ah waa un zakada wey macnaha. Ayib, xuquuq kaloo laga muransanya waa jirta macnaha saas. Waxaa markaa cad sida Cabdullaahi bni Cumar uu leeyahay, arrinku islaamka awalkiisii buu saa ahaa, awalkiibuu marka Abudar ku tegey, naskhigii iyo bedeliddii arrinta ku dhacdayna goobjoog muusan ka ahaynoo muusan ogaanin, saas way macnaha. Ninka saxaabiguna hadduusan wixii uu nebiga kala kulmay ama uu ka qaatay ama qur-aanka uu ka fahmay wax bedela hadduusan helin, isaga unbuu haysani, saas way macnaha. Ayib, taasi waa midda. Midda labaad, Abu Darin Alkhifaari hadalkiisan uu leeyahay walow amaruu calaya xabashiyan la samictu wa atactu, waxaa ka keenaya markuu Abudar uu khaliifku ku yidhi rabadadeg, ayaa waxaa u yimid qolo reer Kuufa ah. Kuufa iyo Ciraaq iyo meelahan dhulkan Ciraaq waa meeshuu nabigu sal lay slam alfitnatu haahuna uu yidhi, waay khawaarijta iyo meesha ka soo baxay balaayadu ka dhacday. Niman reer Kuufa u yimid, markaasaa waxay yidhahdeen waa ka sidan lagu galay oo madiinadii rasuulka lagaa saaray oo ninkani intaasoo dhib kugu sameeyey oo yani dhibaatooyinka kalena muslimiintu ku hayaaye, maadna hor qaadidood calan noo taagtid aanu la dagaalanne, saasay ku yidhahdeen. Markaasu wuxuu ku yidhi war waxba calanna idiin taagi maaye, idhaafa buu ku yidhi, balaaya idinku dhacday. Marka dardaaran nabigu haystaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo nabigaa ku yidhi Abu Dar, arrinku haddii uu sida Abu Yacla uu warinayo magaalada Madiina hadday buurta Salci la yidhahda ay gaadho ka bax buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Shaam saasuu ku aaday, Shaamna wuu ka soo noqday, Madiinuu ku soo noqday. Madiina markii haddii lagaa saaro maxaad samayn buuhi Abu Darow? Hadda nabiga waan iska celin buui, raggaan iska celin, ha seeftaydaan qaadanoo rag baan iska dhicin buui. Ha yeelin buu nabigu ku yidhi sal lla alay wasalam, ha yeelin ee waxaad samaysaa iska baadiyeyso, baadiyahaaga iska aad. Haddii laguu yimaado in lagu dilo la maagana ha dagaalamina, isdhiib ha lagu dile, oo waxaad noqotaa ilmo Aadam labadii isdilay koodii khayrka badnaa noqo buu nabigu ku yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Adeec marnaba madaxda ha ku kicin buu nabigu ku yidhi sal lay slam. Marka dardaarankii nabigu Abudar fulinaya oo ku dhaqmaya macnaha sidaas weyaan. Ayib, xadiiska marka waxaa laga faa'iidaysanayaa oo uu faa'iideynayaa fawaa'id dhowr ay ka mid tahay, yacni madaxdu in ay munaadafo iyo turid fara badan ay culimada u samayso, oo ninka culimada ijtihaadkiisa iyo daalkiisa iyo sida uu wax u arko inaysan nimanka madaxdii aynan macnaha waxa weye si qallafsan aynan ula dhaqmin. Maxaa yeelay Mucaawiya markuu guddoomiyaha ahaa Abudar inuu si adag ula dhaqmo waa ku dhiiran waaya. Cusmaanna ijtihaadka Abudar haba khilaafsanaadee haddana si xun ulama dhaqmin oo si qallafsan ulama dhaqmin. Wa hadihi mansilatu alculamaa cinda alxukaam, yani culimada mansiladooda iyo booskooda halkaas macnaha. Talabaad, xadiiska waxaa laga faa'idaysanayaa ku bixitaanka madaxda in aan la ogolayn. Nabigu waa ku yidhi sal lay waslam walow akhada maalaka walow daraba dahraka wa akhada maalaka, xataa ha ku garaaco xoolahaaga ha qaato, ha ku bixin buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Yeel waxa uu dulmigaa uu kugu sameeyeyna Ilaahay baa kaaga qaadi doona subxana wa tacala, saasuu nabigu ku yidhi sal lay slam. Mafsadada hadda dhacday buu nabigu ka taxadaraya salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas weeyaan. Masaa-isha ijtihaadiga in laysku khilaafi karo siday saxaabadu isugu khilaafeen, nin walbana macnaha waxa weeye isagoo daliilkiiyo sida yani uu xaqa u arkay raacaya inay bannaan tahay baa iyadana laga qaadanaya. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cayaash ibn al-Waliid alraqaam qala wuxu uhi xadathana Cabdulaclى ibn Cabdilaclaa qala wuxu uhi xadathana Aljurayriyu Saciid ibn Abi Iyaas can Abi Alcalaa Yaziid ibn Cabdillaahi ibnu Shakhiir baa la yidhahdaa, Yaziid ibn Cabdillaah ibn Shakhiir, can Al-Axnaf ibni Qaysin qaala wuxu uhi jalastu waan fadhiistay, jalastu waan fadhiistay. Xadiiskii intaasu ku gooyey. Sanad labaadoo xadiisku leey marka sheegaya waa Bukhaari. Waxadaanii waxaa ii warramay yuri Bukhaari weeye Isxaaq ibn Mansuur baa ii warramay Alkawsaj qala wuxu uhi akhbaranaa Cabdusamad ibn Cabdilwaaris qala wuxu uhi xadaanii waxaa ii warramay abi aabahay waa Cabdulwaaris ibnu Saciid qala wuxu uhi xadaanaa Aljurayriyu waa Saciidkaan hadda soo marina wey Saciid ibn Abi Yaas qala wuxu uhi xadaanaa Abulcalaa ibnu Shakhiir ana Al-Axnaf ibni Qays ninka la yidhahda ayaa xadaahum u warramay oo qaala wuxuu ihi jalastu, halkaas laba xadiis ugu imaanaya. Jalastu waxaan fadhiistay ilaa mala'in koox, yani sanadka isugu imaanaysaa laakiin matnigii uu inoo gooyey ba halkaa. Jalastu waan fadhiistay buu ihi ilaa mala'in koox baan la fadhiistay oo min Qurayshin reer Quraysheed ah. Fa jaaa, yani koox madaxyaweyn ah way macnaha. Mala'a waxaa la yidhahdaa ashraafu alqowm, dadka dadkooda magaca leh ee bulshada ka muuqda yaa la yidhahdaa mala'a. Mala'a reer Quraysheeda ayaa la fadhiistay buu ihi. Fa jaaa waxaa yimid rajulu nin baa yimid khashinu shacri tintiisu ay qallafsantahay, wasiyaabi dharkiisuna qalqallafsan yihiin, walhay-ati qaabkiisuna qallafsan yihiin, qaabkuu u yaalla macnaha nin nimcaystay oo barwaaqaystay oo ladan ladnaansha kama muuqda wey, reebaadiyo iska jilif leh buu muuqdaa, saas way macnaha, oo haba yaraatee nicmo iyo barwaaqo aynan ka muuqanin dharkiisa iyo hay'adiisa iyo qaabkiisa markaad aragto, saas way macnaha. Ayib, xataa qaama ilaa uu istaagay calayhim dushooda, wuu is soo dultaagay nimankii. Fasallama markaasuu salaamay. Uma qaala wuxuu yidhi Bashir waxaad ugu bishaaraysaa alkaaniziina kuwa xoolaha kaydiya birabfin ugu bishaaree buui. Hadalkaasuba ka bilaabay birabfin ugu bishaaree buu, dhagaxyo kulkulul. Rabfiga waa dhagaxyada la kululeeyey, dhagaxyo la diiriyo la kululeeyey ugu bishaaree, kuwaasoo yuxmaa la gubayo calayhi dushiisa fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda lagu kululayno, isagana markaa lagu gubi doono. Ayib, dhagaxyaantaasoo yuxmaa la kululaynayo calayhi dushiisa fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda lagu kululayn. Uma kadibna yuudacu waa la dhigi dhagaxaa la kululeeyey calaa xalamati sadyi axadihim, midkood naaskiisa, yacni xalamada waxaa la yidhahdaa caaradda, naaska caaraddiisa la yidhahda, ibta way macnaha. Ayib, uma kadibna yuudacu waa la dhigi calaa xalamati sadyi axadihim, midkood naaskiisa ibtiisaa la dhigi, dhagaxiga kulul baa naaska ibtiisa laga saaraya. Ayib, xataa yakhruja ilaa uu baxo dhagixii min nuqdi katifihi, garabkiisa carjawdiisa ilaa uu ka baxo. Nuqdiga waxaa la yidhaahdaa garabka carjawdiisa, lafta yartee laalaadee aada u jilicsan ee marka la cunayo la qardamsado, taasaa macnaha nuqdiga la yidhahda macnaha. Yani markii naaskay ku aadan tahay, naaska marka laga saaro dhagaxu wuxuu ka baxayaa yani garabka carjawdiisa, halkaasuu dhagaxu ka dusaya macnaha. Ayib, xataa yakhruja ilaa uu baxo dhagixii min nuqdi katifihi, garabkiisa carjawdiisa ilaa uu ka baxo. Wa yuudacu waa la dhigi haddana dhagixii calaa nuqdi katifihi, garabkiisa carjawdiisa haddana la dhigi, xataa yakhruja ilaa uu ka baxo min xalamati sadyihi, naaskiisa yani waxa weeyaan ibtiisa ilaa uu ka baxo, xataa yakhruja ilaa uu baxo min xalamati sadyihi, naaskiisa ibtiisa ama caaradiisa ilaa uu ka baxo macnaha. Yatazalzalu xaalo uu gilgilanayo, dhagaxa marna halkan laga gelinayo ee garabka carjawdiisa ka baxaya, marna garabka carjawdiisa laga soo gelinaye naaska ibtiisa ka baxaya, yani waxa weye sida xabadda marka la ridoo kale ay yani waxa weye isu baraanbarto, saasuu u gilgilanayaa, caadi uma socdo macnaa, toos uma dusayo ee macnaha waxa weye isagoo dhaqdhaqaaqayo isrogrogayo buu dhex maraya macnaha. Yatazalzalu xaalo uu dhaqdhaqaaqayo isrogrogayo yuu baxaya macnaha. Uma kadibna hadalkaasuu yidhi, intaa markuu yidhi Abu Dar, uma kadib buu wallaa jeesaday, fa jalasa wuxuu fadhiistay ilaa saariyatin, tiir xaggiisuu fadhiistay, tiir buu ag fadhiistay markaa. Wa tabictuhu waan raacay, wa jalastu ilayhi xaggiisa waan la fadhiistay, walxaal ana anigu laa adri aanan garanaynin man huwa ninkuu yahay aanan garanaynin. Waa kuma ninka odhanaya? Waa Axnaf, soo ma? Axnaf ibni Qaysi nin uu yahay ma garanayo buui, laakiin ninka waa lala yaaban yahay. Faqultu lahu, markaasa waxaan ku idhi buu idhi, laa uraa uma malaynayo alqawma dadkan ilaa qad karihuu inay karaahaysteen mooye alladii midkii qultu aad hadalkaagii dadku inay necbaysteen unbaan u arkaaye. Ayib, yani unbaa yani waxay ila tahay hadalkaagii in la karaahaystay oo dadku aynan jeclaysanin. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar, inahum iyagu laa yacqiluuna ma fahmayaan shay-an waxba, haddadaan waxba garanaynina maxaad kala hadli bu, waxba wax alla waxay fahmayaan male. Qaala lii wuxuu yidhi buu yidhi khaliilii, khaliilkaygii wuxuu yidhi, khaliilkaygii wuxuu yidhi, khaliilku alkhulla waa jacaylka martabada ugu sarraysa wey. Ruuxa jacaylkii markuu qalbigaaga buuxiyo ayaa khaliilka la yidhahdaa, xabiibka waa ka sarreeya. Ayib, qaala lii khaliilii wuxuu yidhi, muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhiba isagoon sheegin ayuu su'aal weydiye. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Axnaf, qultu waxaan idhi man khaliiluka, bal intaada wuxuu kuu sheegay ii sheegin, khaliilkaaga horta ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi annabiyu wey sal alay wasalam, ha khaliilkaygii nebi Maxamed aha wuxuu i yidhi, yaa abaa darrin, Abuu Darow, atubsiru ma arkaysaa buuhi uxudan, Uxud ma aragtaa, buurta Uxud ma ku muuqataa? Qaala wuxuu ihi fa nadartu waan fiiriyey, ila ashamsi qoraxdaan fiiriyey, maa baqiya maxaa hadhay buu nebigu uri sal lay wasalam, min annahaari maalintii maxaa ka hadhay? Waa su'aal labaad wey macna, maxaa maalinkii ka laabanoo qoraxdaa markaas dhacaysa, qoraxdaan fiiriyey markaasuu nabigu yidhi maxaa maalinkii ka laaban, buurta Uxud ma aragtaa? Wa ana aniguna marka aan buurta fiirinayo ama qoraxda aan fiirinayo, uraa waxaa la imala gelinaya oon malaynaya ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuul alla yursilunii inuu idirayo fii xaajatin dan oo lahu isaga u sugnaatay, inuu nebigu dan ii dirsan doono way markaa ila tahay buui. Hadalka nebigu uu soo wato inay tahay hawl soo qabo, saasay ila tahay buui. Qultu waxaan idhi buuhi nacam. Waa jawaabtii Abudar wey, laanna nebigu su'aal buu weydiiyey sooma. Nacam, haa waan arkaa buui nebi allow. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam, maa uxibu ma jecli Anna lii inuu ii sugnaado mila Uxudin, buurta Uxud oo kale, dahaban oo dahaba, buurta Uxud waxa la mida ama la eg oo dahaba inaan yeesho ama ii sugnaato ma jecli bu nabi uri sal ly slam. Unfiqhu xaalo aan nafaqaynayo, yaani dahabka buurta Uxud la eg, kullahu dhammaantii xaalo aan nafaqaynayo danahayga khaaska aan ku bixinayo, ilaa alaaata danaaniira, 3 dirham mooyaane, 3 diinaar mooye. Unfiquuda waxaad marka yani saasaa lagu fasiri karaayo, buurta Uxud dahab la eg oo aan danahayga anigu khaaskaa ku qabsanayo inay ii sugnaato ma jecli ilaa 3 diinaar mooye, oo saddexdaa diinaaroo yacni xawaa'ijtayda iyo dayntayda iyo ciyaalkayga iyo inahaas aan ku bixbixiyo. Saas way macnaha. Macno kale waa la dhihi karaayo, maa uxibu ana lii mila Uxudin dahaban unfiqhu, xaalo aan bixinayo kulligii baan wada bixin wey macnaha, ilaa alaaata danaaniira, 3 diinaar mooyaane. Yacni buurta Uxud wax la egoo dahaba hadday ii sugnaan lahayd kulligii waan wada bixin lahaa, saddexdaa diinaar oon danahayga ku daboolayo mooyaane. Saana waa macnaha. Ayib, nebigu saasuu yidhi buuhi. Abudar baa hadalkii haddana qabsay oo wuxuu ihi: wa ina haaulaa'i kuwanna meesha farfadhiyana laa yacqiluuna, waxba ma fahmayaan buui, dad wax garanaya ma ah. Inamaa yajmacuuna, way ururinayaan, addunya, adduunyadii bay ururinayaan. Laa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye maya, laa as'aluhum, ma weydiinayo buuhi, dunyan, wax adduunye a warsan maayo buui, kama rabo waxay ururiyeen. Walaa astaftiihim, mana weydiinayo, can diinin, diinna weydiin maayo. Dee nin xoola intaa ururiyey maxaad ma diin ka weydiin wey, xataa alqa Allaha, ilaa aan Ilaahay kala kulmo subxana wa tacala. Saas macna. Macnaheedu waxa weeye caqli la'aantooda wuxuu u daliishanayaa xadiisku hadalka waa soo gaabay, riwaayadiisa kalea waxay ahayd Axnaf baa wuxuu yidhi: maxaad uun gooni u taagan tahay oo dadka uga dhex baxsan tahayoo dadkan maa soo dhex gashid oo yaani xoolahooda dhex gashid oo diin ahaan aad u kala faa'iidaysataan oo hadalkani marka taasuu ku yidhi, war kuwan xoolana kama rabo, diinna weydiin maayo, maxaa yeele dad wax garanayaba maaha. Nimanka intay adduunye ku foofeen uruuriyey ee meel dhigay caqli iyo diintoona male buu le macna. Saas weyaan. Marka waa madhabkii Abudar oo wuxuu qabaa wixii baahidaada ka badan bixi, haddaadan bixinin soomaha dembiilaa tahay. Bashir ilkaaniisiin wey marka nimanka wax kaydsanaya naar ugu bishaare wey macna. Halkaasuu taagan yahay. Ayib, marka yacni qisadan wuxuu u keenayaa iyo labadan xadiisu Abu wuxuu u keenay inuu yidhaahdo macnaha madhabka Abudar oo ah xoolahaaga wixii baahidaada ka badan inay kanzi caayan ay tahay sharcan, madhabka in laga xoog badan yaho laga raajixsan yahay buu Bukhaari tilmaamaya. Saas macnaha in laga xoog badan yahayna waxa weeya waxaa ku tegey jumhuuru saxaabati wataabiciin, taabiciinta iyo jumhuurta iyo salafka iyo a'immada iyo kulli saasaa lagu tegey macnaha. Oo kanzi xooluhu wuxuu noqonayaa sharcigu caayey markaan laga bixinin dahab, markaan laga bixinin zakada. Haddii zakada laga bixiyo xuquuqda lagu leeyahayna ruuxu uu ka bixiyo inuu xoolo yeesho cayb ma ah, inayna saa ahaynna tarjamada ka dambeeyuu Bukhaari ku cadaynaya macnaha. Ayib, baabu infaaqi ilmaali. Abu Dar marka nin noocaas iska zaahid u ahaa, saxaabada yani ragga zaahidiinta buu ahaayo adduunka ka go'ay, saasuu iskaga nool yahayo macnaha taqashufkaas, khashinu shacri waalthiyaabi waalhay-ati, qaabkaasuu iska yahay macnaha, saas weeyaan. Ayib, baabu infaaqi ilmaali, xoolaha nafaqayntiisu baabu yahay, fii xaqihi, xaqiisa lagu bixiyo, xoolihii xaqoodii in lagu nafaqeeyo meeshii sharcigu u talagalay lagu sarfiyo, midaasuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxu uhi: xadathana Moxamed ibnu Musanna Albasri Azamin qala wuxu uhi: xadathana Yaxya ibnu Saciidin Alqataan can Ismaaciil ibn Abi Khaalid qala wuxu uhi: xadathanii, waxaa ii warramay Qaysun ibn Abi Xaazim can ibni Mascuudin radi allahu canhu, Cabdullahi weeye, qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay annabiya sal lay slam, nabigoo yaquulu leh: laa xasada, kamasha ma jirto, ilaa fi itnatayni, laba arrimood dhexdooda mooyaane. Xasadka waxaa la yidhahdaa zawaalu, yacni inaad jeclaato nicmada khayrkaa uu haysto in laga qaado, ama adiga ha lagu siiyo, ha lagugu soo wareejiyo, ama meehe sideedaba ha u dhaaftee, taas xasadka sharcigu diiday waay. Macnaha xasadkan hadda laga wada kaa maaha, khibtaa la yidhaahdaa oo waa kamasha la yidhaahdaa. Waxaa laga wadaa ruuxan waxa uu kugu dhaamo ee kaaga fiican yahay inuu Ilaahay meeshiisoo kale ku gaadhsiiyo inaad jeclaato, adoon tiisii faragelinin, tiisoo kale Ilaahay inuu ku siiyo, cilmigiisoo kale ku siiyo, xoolihiisoo kale ku siiyo, deeqsinimadiisoo kale ku siiyo, geesinimadiisoo kale ku siiyo, tiisii maada faragelinin.
Taasaa waxaa la yidhaahdaa khibta la yidhahdaa, waana middan xadiisku sheegaya wey macana. Marka arrin laysu kanto oo la yidhahdo ilaahu yaa meeshaa ku gaadhsiiyo kale ma jirto ilaa laba mooyaane, saas macana. Laa xasada kamasha ma jirto ilaa fi itnatayni, laba arrimood dhexdooda mooyaane. Rajulin, rajulin buu inoo xarakeeyey, haddii saa la xarakeeyo khaslati rajulin way midda koobaad, nin arrintii, ninkaasoo ataahu allahu ilaahay uu siiyey maalan xoolo, oo fasallatahu ilaahay uu ku salliday calaa halakatii xoolaha baabi'intooda fi lxaqi xaqa lagu baabi'iyo. Kaasi waa ninka koobaad, nin ilaahay xoolo siiyey haddana loogu daray xoolihii inuu ku baabi'iyo, ku halaago oo ku tirtiro xaqa iyo meelaha ilaahay jecel yahay subxana wa tacala. Saas macnaha. Xoolaha mulkintoodu ammaan maaha, laakiin ammaantu waxay ka imaanaysaa mulkinta shayga la socdo oo ilaahay inuu ku waafajiyey inaad khayrka uga faa'iidaysato ood ku bixiso macnaha. Ayib. Wa rajulin, ka labaadi waxa weeye khaslati rajulin, nin arrintii, ninka khaslatu rajulin, nin arrintii, ninkaasoo ataahu allahu ilaahay uu siiyey xikmatan, xikmad uu siiyey, waa cilmiga. Riwaayada kale waa tii ahayd qur'aanan, cilmiga diinta ninuu ilaahay siiyey oo fa huwa isagu yaqdii ku xukumaya bihaa, xikmaddii iyadahayd buu dadka ku kala xukumayaayo addoommada ilaahay subxaana wa tacala uu ku kala fulinaya. Wa yucallimuhaa, dadkana waa baraya. Yani isagii baa ku dhaqmay, dadkiibuu ku kala saaraya, waana baraya. Ninkaana ilaahu yaa meeshiisa ku gaadhsiiyo wixiisoo kale ku siiya waa la yidhaahdaa, waa la kantaa. Ninkaa horena waa la kantaa, ninna waa ninkii xoolaha lahaa, ninna waa ninkii cilmiga shareecada lahaa. Labadaasuu nabigu sheegay sal lay slam. Waxaan labadaa ahayn yani kamashaba male buu rasulku leh sal lay slam. Saas macana. Xadiidkani marka wuxuu daliil u yahay iyo xadiidkani wuxuu daliil u yahay axaadiistii ku soo aroortay xoolaha kaydsigooda waciidkiiyo goodigii ku soo aroortay in lagu xambaarayo ciddii zakada diidda un oon zakada aan bixinin. Maxaa yeele xadiidkani wuxuu ammaanayaa ruux xoolo badan oo ilaahay xoolo siiyey, laakiin xoolihiisii xaqa u adeegsanayo o ku bixinay. Yeelashadii xoolaha bixinta markay la socoto xaqa lagu bixinayo waa ammaan. Marka xadiiskii baynu soo marnay, xadiiskii yani waxa weeyaan dahaba ahlu duhuuri yani bilujuur, soo maaha? Ha, yani nimankii xoolaha lahaa nebiga waxay la tageen ajiriyaal iyo darajooyinkii sare ayagaa la tegey, waa kuwii fuqaradu nabiga usoo dacwaday salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka xadiiskan iyo axaadiistaasi waxay faa'iideynaysaa xooluhu waxay kenzi noqonayaan markaan zakada laga bixinin oo xuquuqda lagu leeyahay aan laga bixinin wey macnaa, markaasay ciqaab noqonaya. Laakiin markii laga bixiyo yani faa'iiday leeyihin. Ayib, see la odhanaya marka xadiiskii nabiga sal lay slam hadda soo marnay, maa uxibu ana lii uxudan dahaban, xadiiskaasee la odhanaya soo lagama faa'iidaysanayo inaan yani wax xoola aba la mulkin karin oon la dhigan karin. Waxaa lagu jamcinayaa xadiiskaasi wuxuu faa'iideynayaa sida fiican, sida fiican inaad xoolaha iska fududayso wey, oo nolol maalmeedkaagaa un inaad daba orodo mooyaane waxaad meel dhigataba aad iska ilaaliso. Maxaa yeelay su'aal buu leeyahay maalinta qiyaamada waa la su'aaliyo, dadka aqniyada ah 500 oo sano bay fuqarada ka dambayn doonaan jannada gelitaankeeda, xadiiska nabiga sal lay slam siduu. Marka xisaab waa lala xisaabtamaya, haddana xisaabtii baa khatari ku jirtaayo ma ka bixi kartaa oo ma ka bixi doontaa mise kama bixi doonta. Ruuxii marka jidka ay ku soo gelaysa ku kasbanayana xalaal uu yahay, meesha uu ku bixinayana meel sharcigu ogol yahay uu yahay, ruuxaasi waa ruux xisaabta ka dabaalan kara biidni illaah. Ruuxa wey ruuxa la ammaanayo. Laakiin dadka inteebuu ka yahay, inteebuu ka yahay? Kunkiiba hal ma dhanna, naadir waaye, saas macana, naadir waaye. Sidaas daraaddeed baa waxay leeyihiin waxaa fiican oo sida fiican ay tahay ruuxu inuu iska zaahido oo adduunka iska fududeeyo. Laakiin haddana lama dhihi karo waxba ma mulkin karo, waxba ma dhigan karo, xoolo badan ma yeelan karo, lama dhihi karo, way bannaan tahay, waase inuu is-ilaaliyo wey macana. Sidaasaa macnaha xadiista marka yaa lagu jamcinaya. Baaburu'ya, baaburiyaai dheh, baaburiyaai istustuskiibuu baabu yahay fi sadaqati, sadaqada dhexdeeda, sadaqada dhexdeeda in ruuxu istustuso oo uu u bixiyo ha lagu arko ama ha lagu maqlo ama ha lagaa sheego ama magac ku hel, taas halista ay leedahay iyo sadaqada inay burinayso ayuu baabu yahay. Liqowlillaahi, ilaahay odhahdiisa daraaddeed uu yidhi, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, laa tubdiluu ha burinina, sadaqaatikum sadaqooyinkiina ha burinina, bilmanni galladaysi ha ku burinina, aad dadka ku galladaysanaysaan anaa ku siiyey, wal adaa iyo dhibid aad dadkii aad wax siiseen aad ku dhibaysaan, labadaas sadaqadiinna ha ku burinina. Waa la sii wada, waxaa la yidhi kaladii kii oo kale yunfiqu bixinaya Maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi, dadka inuu istuso daraaddeed u bixinaya, kaasoo kale ayay qoladaa hore la mid yihiin macnaha. Oo walaa yu'minu aan rumaynaynin billahi ilaahi walyawmi alaakhir iyo maalinta aakhira midna aan rumaynayn. Famahaluhu kaa mahalkiisu, ka xoolihiisa istustuska u bixinaya ilaahay iyo maalinta aakharana aan rumaysnayn, mahaluhu tusaalihiisu iyo sifadiisu ka mathali safwaanin, dhagax sibsiboo kaluu la mid yahay, dhagaxaasoo calayhi dushiisa turaabun ay cara tahay, dhagax sibsiboo cara saaran tahay. Fa asaabahu markaasaa waxaa ku dhacay dhagaxii sibsibka ay carradu saarnayd waabilun roob weyn, fa tarakahu markaasuu ka ahaysiiyey yacni saldan mid aan saxar saarnayn. Saldiga waxaa la yidhahdaa shaygu markii dushiisu uu hal wax yarna ayna saarnayn baa saldiga la yidhahdaa. Sibsib aan waxba saarnayn buu ka dhigay, yacni carradii saarnayd buu roobku markuu ku dhaco dhibicdu ku dhacdo soo ka qaadi mayso meesha, saas way macnaa. Fatarakahu saldan laa yaqdiruuna ma awoodi karaan buu alla yidhi calaa shayin shay dushii mima kasabuu waxay shaqaysteen, wixii ay soo shaqaysteen iyo bixiyeen waxba kama helayaan way macnaha, waxbana ma awoodi karaan. Wallahu laa yahdi alqawma alkaafiriin. Aayaddu marka u fiirso waxay sheegtay in galladaysiga dadkii aad wax siisay aad ku galladaysato iyo sidoo kaleeto dhibidda dadkii aad wax ku sadaqaysatay aad dhibto inay sadaqada burinayso. Waxaa lagu miisaaliyey sida ruuxa u bixiyey oo kale istustuska u bixiyey. Koodee xeel dheer marka, koodee sii khatarsan? Midka istustuska u bixiyaa sii khatarsan. Limaada? Lianna waa mushabbah iyo mushabbahu bihi. Mushabbahu bihigaa sii xeel dheeroo waxaa mushabbahu bihi laga dhigay midkii yani waxa weye istustuska u bixiyey. Oo waxaa la yidhi galladaysiga iyo ku dhibiddu sadaqaday burisaa sida istustuskuba u buriyo. Kee xeel dheer marka? Istustuska xeel dheer macnaha, oo burinta sadaqada ku sii xeel dheer. Aayaddu marka taasay faa'iideynaysaa macnaha, sidaas weyaan. Ayib, marka wuxuu tilmaamayaa zakada bixinteeda iyo sadaqaadka kale bixintoodaba ruuxu markuu bixinayo inuu u bixiyo ilahay dartiis subxana wa tacala iyo aakhare inuu ajar ku helo, laakiin adduunka inuusan waxba ku doonin macnaha. Ha lagu sheegiyo ha lagu maqla iyo inta badan meelaha yani waxa wey tabarucaadka caamka lagu bixinaya bay u badantay, haraanbayda meelahaasay u badantahay macnaha. Ayib, wa qaala ibnu Cabbaas wuxuu yihi radi allahu canhu saldan laysa muusan ahaanin weeye calayhi dushiisa shay-un waxba ma ahan. Saldiguu fasiraya macnaha. Wa qaala Cikrimatu wuxuu yihi waabilun oo aayadda ku soo arooray waxaa laga wadaa matarun roob shadiidun oo daran, roobka culus baa la yidhahdaa waabilka. Wadalluna isagana waxaa la yidhahdaa annadaa, tixtixa la yidhahdaa, yacni khaasatan waxaa la yidhahdaa habeenka qaybtiisa dambe tixtiixa yaryarka ee geedaha dushooda qoonya ayaa nadaa la yidhahdaa macnaha, iyadana aayadda kuso aroortay. Ayib, baabun laa yaqbalu llahu ilaahay ma aqbalayo sadaqatan sadaqa ma aqbalayo min ghuluulin khayaano ka ahaato ama min ghuluulin xoolo la khayaamay sadaqadeeda ilaahay ma aqbalayo. Walaa yaqbalu ma aqbalayo ilaa min kasbin kasab mooyaane dayibin oo wanaagsan mooye ilaahay sadaqo kale ma aqbalo. Laa yaqbalu ma aqbalo sadaqatan way macnaha ilaa min kasbin inay ka ahaato mooyaane kasab dayibin oo wanaagsan, kasab wanaagsan inuu ruuxu wax ka sadaqeeyo mooyaane kasabkii xun ilaahay sadaqadiisa ma aqbalo way macna. Oo kasabku dayib goormuu noqdaa? Waa markuu xalaal yahay soo ma? Kaa unbuu ilahay sadaqadiisa aqbala way macna. Ayib, liqowlillaahi ilaahay odhaahdiisa daraaddeed uu yidhi qowlun macruufun wa makfiratun, ma idiin qoranta saabka iga khalad. Liqowlillaahi ilaahay odhaahdiisa uu yidhi wey qowlun hadal macruufun oo wanaagsan wa makfiratun iyo dhaafid xagga ilaahay ka timaada ayaa khayrun ka fiican oo ka khayr badan min sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo yatbacuha uu raacayo adan ay uu dhib raacayo, dhib ka daba tegayo, ruuxii aad ku sadaqaysatay aad dhibaysa wey macnaha. Wallaahu allana haniyun waa midkii deeq badan wey oo macnaha addoommadiisa ka deeqtooma, xaliimun oo dulqaad badan wey rabbi subxana wa tacala. Ayib, marka aayaddani waxay tidhi ruuxii haddaadan waxba u heli karin hadal wanaagsan oo uu ku qanca ku dheh, u duceeyo ilaahay baa khayr keenayo sasab oo qowlun macruufun wey, wa makfiratunna waa dembi dhaaf ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Ama meehee waa in kii wax la siinahayey ee baryahayey markii wax loo waayo walaalkii waa inuusan sii dhibinoo iska dhaafo, wa makfiratun. Ama meehee kii wax bixinayey Haddii kii wax doonahayay xaggiisa dhib ka soo gaadho, waa inuusan ku adkaanina. Wa makfiratun, wixii zalle iyo simbirixee kaaga yimaada, wa makfiratun, taasaa waxa weeyaan khayr badan oo sadaqaba ka khayr badan. Saas macana, sadaqa dhibaata ka daba tegayso oo hoo oo ku go'a, hoo oo ku go' sadaqada la yidhaahdo, waxaa ka fiican hadal fiican ku dir miskiinka intaad macnaha wax way dhibi lahayd. Saas macnaha. Ayib, xaggee marka looga, xaggee iska waafaqsan yihiin tarjamada iyo xadiiska iyo waxaan dhihi lahaa aayaddu? Waxay iska waafaqsan yihiin sadaqada ghuluulka ku timid. Ilan tarjamadu waxay laa yaqbalu llahu sadaqatan min ghuluul. Horta waa xadiid uu Muslim wariyey, laa yaqbalu llahu sadaqatan min ghuluul, lafdigaasi waa xadiid Muslim wariyey wey. Sadaqada ghuluulka ku timidna waxa weeyaan zakadii, waa anaga xalay soo marnay zakada mar waxaan dhihi lahaa haniimada gaalada marka laga qabsado wixii laga khayaamo baa ghuluul la yidhahda. Ghuluulkaasaa kugu soo galay waxaad ka sadaqaysato ilahay aqbali maayo. Aayadda iyo say marka isu waafaqsan yihin, waxay isu waafaqsan yihiin ruuxii aad wax khayaano kugu soo galood haniimada ka khayaantay aad ku sadaqaysato waad dhibtay. Sababkuna waxa wey markuu ogaado wax xoolahan inay khayaano ahaayeen wuu ku dhibaatoon. Ilaahayna wuxuu yidhi qawlun macruuf wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adan. Sidaasi waa macno. Macnaha labaadi waxa weeye, haddii xoolihii sadaqadaad bixisay haddaad gallad ka dabageysay ruuxii aad ku galladaysato, soo ma burinayso? Ayib, xooluhu marka horeba hadday ghuluul iyo khayaano iyo xaaraam ayba la socoto markaad bixinaysayba, soo kama sii xag jirto inaan la aqbalin. Sidaana iyadana waxa wey waa laysu waafajin karaa tarjamadii macnaha wax weeyaan iyo aayadda. Ayib, walaa yaqbalu ila min kasbin tayibin, iyada xadiiskeeda dib uu ka keeni doonaa insha allahu tacala. Baabun baabu sadaqati min kasbin tayibin, soo idinma qorayo halka aniga baabka iimuusan qorin. Ruwaadda kitaabka qaar ka mid ah qoray, qaarna waaba iska dhaafay macnaha. Baabu sadaqati, sadaqadii ayuu baabu yahay, min kasbin tayibin, kasab wanaagsan wax laga sadaqeeyo, taasuu baabu yahay. Kutubta qaarkood ma qoraan, dhib ma leh haddii ayna qorinoo hal tarjamo ay u wada sameeyeen aayaddan iyo aayadda ka dambaysa iyo xadiiska iyo ayadana waxa way isku meel ma imaanaysaa macnaha. Liqowlillaahi, ilahay odhahdiisa daraaddeed uu yidhi wayurbi sadaqaati wallahu laa yuxibu kulla kafaarin asiim. Waxay ahayd yamxaqu allahu riba, ilaahay ribada waa tirtiraa oo xoolaha ribada ku yimaada ilahay waa baabi'iya. Wa yurbii, alla wuxuu siyaadiyaa asadaqaati, sadaqooyinkana ilahay waa siyaadiyaa, oo macnaha sadaqadii ilahay waa kobciyaa, waa koriya. Wallahu allana laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, gaalnimo badana kulligii, asiimin oo haddana dembiiloo dembi badan ilahay ma jecla. Kafaarku waa ruuxa ilaahay nicmooyinkiisa qariyo, gaalnimo ama fisqi ama diiddo ku qariya. Ayb, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, oo wa aqaamuu toosiyey asalaata salaada toosiyey, oo wa aatuu bixiyey azakaata, wa aatawu zakaata zakada bixiyey, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, abaalgudkooday leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigood agtiisay ku leeyihin. Walaa khawfun, wax cabsiyana calayhim dushooda ma ahaan, walaa hum mana aysan ahaanin yaxzanuuna kuwa murgi doona, ma murgi doonaan. Ayib, aayaddani marka xaggee bay ka waafaqsan tahay tarjamada ah alsadaqatu min kasbin tayibin? Waxay ka waafaqsan tahay laba macnoba. Ilaahay sooma dhihin wayurbi sadaqaat, sadaqooyinka ilaahay uu barbaarinayo ee ruuxii baxsaday uu u kobcinayo, waxaa shardi ah sadaqadaasi inay ka timid kasab xalaal ah. Sidaana waxaa faa'iideynaya siyaaqa aayaadka ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya markii la soo waday waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum, soo lama dhih, wa mima akhrajna lakum min alardi walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ila an tuqmiduu fiih. Marka aayaadkaa ka dambeeyaa sii caddeeyey sadaqada ilaahay uu kobcinayo, uu ruuxa u kordhinayo, u siyaadinayo inay tahay midda kasabka xalaasha ka timid. Saasay marka aayadda iyo tarjamadu ay isku waafaqayaan. Ayib, ama waxaa la odhanayaa sida uu leeyahay Ibnu Bataal, aayaddu waxay sheegtay ribada ilaahay inuu baabi'inayo, xoolo kastoo xaaraam kugu soo galayna jidkaasay marayaan. Waxaa laga fahmayaa xoolaha ilaahay uu kobcinaye sadaqadii inaysan kuwaa noqonaynin. Oo ficlan waana iska cadda, maxaa yeelay marba haddii xaaraamtii ilaahay tirtirayo, sadaqada la kobcinayo inay midda xalaasha a tahay ee jidka xalaashaa ku timid ee lagu baxsaday, taasaa macnaha wax way iska cad wey. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Cabdullahi bnu Muniir qaala wuxuu uhi annahu isagu samica wuxuu maqlay abaa Nadrin ayuu maqlay, Abanadri dheh, Saalim ibni Abi Umaya la yidhahda. Qaala wuxu uhi xadaanaa waxaa noo warramay Cabduraxmaan, huwa isagu ibnu Cabdillahi ibnu Dinaar wey, Can abiihi, aabihii buu nooga warramay Cabdullahi bnu Diinaar. Can Abi Saalixin buu ka warramay Azayaad Dhakwaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lah sal ly slam, rsulku wuxuu yihi: man tasadaqa, ruuxii sadaqaysta, bicadli tamratin, timir wax u dhigma, timir qiimaheed, xabad timira qiimaheed wey macnaha, kaasoo yani kaasoo min kasbin, kasab ka ahaatay, dayibin oo wanaagsan. Timirtaa shayga la qiimihii oo kasab xalaal ah iyo shaqo xalaal ah aad ku hesho kugu soo galay wey macnaha. Walaa yaqbalu allahu, allana maba aqbalee, ila ayiba, shayga dayibkee xalaasha mooye wax kale Ilaahay maba aqbalee. Ruuxii sidaa yeela, fa ina Allaha alla yataqabaluha, wuu ka aqbalayaa, biyamiinihi, midigtiisuu kaga aqbalaya. Man tasadaqada jawaabteedu waxa weeye fa ina allahadaas. Wa ina allaha miyuu idin qoray mise fa wow buu qoray? Meeshaasay kolley jawaab ku jiraa. Riwaayad kale fa ina allah bay dheheen. Ayib, marka walaa yaqbalu allahu ila ayiba waa miday yidhaahdaan culimmadu waa jumla muctarida, waxay soo kale ka dhex gashay yani shardigii iyo jawaabkii. Man tasadaqa, ruuxii sadaqaysta, bicadli tamratin, xabad timira qiimaheed, min kasbin tayibin, kasab wanaagsan oo xalaalana ka ahaatay. Walaa yaqbalu llahu, alla maba aqbalee, ila ayiba, waxa xalaasha mooy wax kale maba aqbalee. Hadalkiisa weli nooma taagna. Fa ina allaha aw ina allaha alle yataqabaluha, wuu ka aqbalayaa xabaddaa timirta ah, biyamiinihi, midigtiisuu kaga aqbalaya oo kaga guddoomaya. Uma kadibna yurabbiiha, wuu u siyaadinaya, wuu u kordhinaya, wuu u kobcinaya, lisaaxibihaa, ninkii iska lahaa, ruuxii iska lahaa buu ilahay u kobcinaya macnaha. Kamaa yurabbii, siduu u kobciyoo kale, axadukum midkiin fuluwahu, darmaankiisa, midkiin siduu darmaankiisa u koriyoo kale buu ilaahay ugu korinaya. Darmaanka waxaa la yidhahdaa faraska yarkaa, sooma? Faraska yarkee koraya kabaca baa darmaan la yidhahdaa, fuluwiga kaasa la dhaha. Kamaa yurabbii, siduu u kobciyoo kale, axadukum midkiin fuluwahu, darmaankiisa, xataa takuuna, ilaa ay ka ahaato, mila aljabali, buurta Uxud oo kale ilaa ay la ekaato. Sadaqadii xabadii timirta ahayd baa sida loo korinayo, loo kobcinayo, loo kobcinayo, loo kobcinayo bay buurta Uxud la ekaanaysa macnaha. Allana gacanta midigtuuba kaga guddoomi addoonkiisa. Xadiiska waxaa laga qaadanaya in Alla subxaana wa tacaala uu gacan leeyahay, saas macnaha. Gacantiisana midig la yidhaahdo, labadiisa gacmoodba waa midig Alla subxana wa tacala, gacan bidixa ilahay ma laha, saas macnaa. Wa kiltaa yadayhi yamiin, waa kii xadiiska nabiga sal lay slam. Leanna waxaa la yaqaanaa binu aadamka iyo makhluuqa ayaa labadiisa gacmood midi tabar daranta oo midda bidixda la yidhahdo, sooma? Taasaa tabar daran labadooda. Allase labadiisa gacmood labadooda waa midig buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh, saas macna. Marka Ilaahay sifo uu leeyahay weeyo in loo sugo oo saa loogu sugo, kayfiye u qalanta Ilaahay loogu sugo oon sifaatkiisa loo diidin waay. Makhluuqana inayna sifadiisu shabihin, intaasaa lagaga baxaya. Ninkii intaa ka fara badan lugaha sii geliyow adigaa garanaya. Ayib, taabacahu waxaa raacay Sulaymaanu baa raacay can ibni Diinaarin, xaalo uu ka warinayo. Yuu raacay? Wuxuu raacay Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibnu Diinaar ayuu raacayoo xadiiska warintiisuu ku raacay uu ka warinayo can ibni Diinaarin Cabdullahi ibni Diinaar bay ka wada warinayaan. Wa qaala wuxuu ihi Warqaau, Warqa wuxuu yidhi, Warqaau, Warqa bna Camr ibni Kulayb baa la yidhahda Alyashkuri, can ibni Diinaarin xaalo uu ka warinayo, can Saciid ibni Yasaar can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sal lay slam uu ka warinayo. Meesha waxa weeye Abu Hurayre ardaygiisa baa la isku khilaafsan yahay. Sanadka hore ee Cabduraxmaan ibni Cabdillahi ibni Diinaar u fiirsada, yuu ka dhigay? Abu Saalix buu ka dhigay, sooma? Sidaa waxaa ku raacay Sulaymaan. Sulaymaanka waa Sulaymaan ibnu Bilaal wey. Isaguna saasuu ku raacayoo wuxuu yidhi can ibni Diinaar can Abi Saalix can Abi Hurayra, saasuu ku raacay isaguna. Labadooda waxaa khilaafay Warqaa oo isagu muxuu yidhi can ibni Diinaar can Saciid ibnu Yasaar buu ka dhigay ardayga Abu Hurayre. Sooma jeedaan? Halkaasay marka isku khilaafsan yihin. Waxoogaa Bukhaari marka wuxuu tilmaamayaa sanadkan dambe ee Warqaa inuu khalad yahay oo ardayga Abu Hurayre uusan ahayn Saciid ibnu Yasaar uu yahay Abu Saalix, saas macnaha saasuu tilmaamaya. Tan dambe weliba kusii adkeeyo, wuxuu yidhi wa rawaahu, waxaa wariyey xadiidka sidoo kale Muslim ibn Abi Maryam baa wariyey, wa Zayd ibnu Aslam baa wariyey, wa Suhayl baa isaguna wariyey, Suhayl ibn Abi Saalix. Intoodaasoo dhan maxay ka wariyeen? Can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay waslam, saas macna. Marka ruwaadda intooda badan waxay yidhahdeen Abu Saalix can Abi Hurayra. Warqaana wuxuu yidhi can Saciid ibni Yasaar can Abi Hurayra. Marka taasaa khalada. Marka Saas macana taasuu doonaya Bukhaari inuu muujiyo. Ayib, baabu sadaqati, sadaqadii buu baab u yahay in la sadaqaysto qabla raddi, intaan sadaqada lagugu diidin, sadaqada intaan lagugu diidinoo wax kaa qaataba aadan waayin inaad u degdegto. Wuxuu ka wadaa in sadaqaysiga aan la dibdhiginoo aadan dhihin dib baan ka sadaqaysan doonaa, maxaa yeelay xilli waxaa imaan doona sadaqadaba wax kaa qaata aad waayi doonto. Xilligaa intaan la gaadhin oo lagugu diidin sadaqada la degdeg wey macnaheedu. Sadaqati min kasbin buu kutubta qaarkeed qortay oo ka hormarisay, ma garanayo kolley baabkaasi waxaad moodaa inuusan meesha maxal ku lahayn. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Aadam ibn Abi Yaas, qaala wuxuu yihi xadaana Shucbatu ibn Alxajaaj, qala wuxuu yihi xadaana Macbad ibnu Khaalid Aljadali Alkuufi, qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Xaarisata bna Wahbin, qala wuxu uhi samictu nabiya, nabigaan maqlay sal lay slam yaquulu leh tasadaquu, sadaqaysta dadow, maxaa yeele fainahu ya'tii waxaa imaanay calaykum dushiina zamaanu, waqti baa idinku imaan doona, waqtigaasoo yamshi uu la socon doono alrajulu ruuxu bisadaqati, sadaqadiisa uu la socon doono, oo falaa yajidu uusan helaynin man yaqbaluhaa, cid ka qaadato ka aqbasha. Wuu la wareegayaa markaasuu cid ka guddoontada uu waaye, fuqaradii baaba lalayahay, cid baahan baa lalayahay. Yaquulu rajulu, ninku wuxuu odhanayaa wax lagu sadaqaysanayay, kii wax qaadan lahaabaa wuxuu odhanayaa low ji'ta haddaad la imaan lahayd bihaa sadaqada bilamsi, shalay haddaad keeni lahayd, laqabiltuha, waa kaa qaadan lahaa, laakiin jaaniskii baa ku dhaafay. Saas way macana. Fa ama alyawma, maanta miyaa, falaa xaajata, wax dan a lii aniga iima sugnaanin bihaa sadaqadan, wax dana kama liibin, ma baahni baa lagu odhanaya macna, wax baahi ah uma qabo maanta odhanaya. Ayib, xadiiskan marka wuxuu tilmaamayaa inay la imaan doono wakti dad baahanba la waayi doono sadaqadii kaa qaata. Intaad marka wax baahan helayso oo meelaha taagtaagan oo gacanta ku hoorsanaya waa wax idil eh, yani yayna ku dhaafinoo jaanis ka faaidayso wey macana, saas weyaan. Ayib, qala imamku wuxu uhi xadaana Abulyamaan Alxakam ibn Naafic, qala wuxu uhi akhbarna Shucayb ibn Abi Xamza, qala wuxu uhi xadaana Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dakwaan can Cabdiraxmaan ibni Hurmus wey can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxu uhi qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sal lay waslam laa taquumu saacatu, saacaddu ma qumayso, ma istaagayso, ma imaanayso, xataa yaksura ilaa uu bato fiikum dhexdiinna almaalu, xooluhu ilaa ay ku bataan, ilaa xooluhu meel la kala dhigan la waayo, fayafiida oo markaa uu burqado, xoolihii ay burqadaan, daataan way macnaha. Yani faydaanka waxaa laga wadaa yani way ziyaadayaan. Waxaa la yidhahdaa min alfayd baa laga keenayo, weelka marka biyaha lagu shubo oo intuu weelku buuxsamo dhinacyaha ka daato ayaa la yidhahdaa faada, saas macnaha. Marka xoolihiibaa intay baahidii ka bataan bay zaa'id ka noqonayaan way macnaha. Fayafiida markaa xoolihii ay macnaha siyaadaan oo aada u bataan oo macnaha waxa weye ay burqadaan oo daataan, xataa yuhima ilaa uu yacni murgo, ilaa uu murgiyo rabbalmaali oo uu qalbigiisa uu mashquuliyo rabbalmaali ninkii xoolaha iska lahaa, man cid ay mashquuliso oy murgiso, yaqbalu ka aqbalayo sadaqatahu sadaqadiisa. Mantu waa faacilkii, yuhimu ama yahumu ama yani laba xaraka waa bannaanta, yahumu iyo yahumma baan u jeedaa, oo ya-dana la kordhigo hadana la godo, iyo yahimu ya-da in la kordhigo hadana la hoos dhigo, labaduba waa sax. Ayib, marka xataa yahumma ilaa uu murgo, ilaa ay murgiso dheh rabbulmaali ninkii xoolaha iska lahaa uu murgiyo, man cid ay murgiso yaqbalu ka aqbalayo sadaqatahu sadaqadiisa. Waxaa murginaya ciddii sadaqada ka qaadan lahayd, taasuu la murugsan yahayo maskaxdiisu la mashquulsan tahay macnaha, oo uu yani leeyahay talow yaa kaa qaadan doona macnaha. Wa xataa yacridahu ilaa uu u bandhigo ruuxii ka qaadan lahaa, oo fa yaquula uu yidhaahdo alladii midkii yacriduhu uu bandhigayo xoolaha calayhi dushiisa, laa araba wax dan a lii aniga iima sugnaanin, oo xaaja iyo baahi uma qabo uu ku yidhahdo macnaha. Ilaa heerkaasuu xooluhu badan doonaan buu nabi uri sal lay slam. Kii xoolaha lahaabaa walbahaarsan oole talow yaad u geysaayoo kaa qaata. Kii baahida lagu tuhmaayeyna xoolihii markii loo geeyo warkacay dhaafi buu leeyahay, shalay bay kuu mudnayd inaad keente. Ayib, qala imamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bn Muxamed Aljucfi, qala wuxu uhi xadaana Abu Caasim Alnabiil Addaxaak bn Makhlad, qala wuxu uhi akhbarana Sacdaan ibnu Bashrin Aljuhani, qala wuxu uhi xadaana Abu Mujaahid Sacdin Aaa'i baa la yidhahda, qala wuxu uhi xadaana Muxilu bnu Khaliifata Altaa'iyu, qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Cadiya bna Xaatimin radi allahu canhu oo yaquulu leh kuntu waxaan ahaa cinda rasuli lahi sal lay slam, rasuulka agtiisaan ahaa. Fa jaa'ahu nabiga waxaa u yimid rajulaani, laba nin baa u yimid anoo la jooga. Axaduhumaa labada nin midkood yashkuu wuxuu ka dacwoonayaa oo ka sheeganayaa alcaylata faqri, mid faqri buu ka sheeganahayaa iyo baahi jirta. Walaakharu ka kaleetana yashkuu isaguna wuxuu ka sheeganayaa Qatca sabiili, jidgooyada, dhuljiif. Dhuljiif macnaha waxa weye dadka uun jidka u gasho oo xoolaha ka qaadata, qoladaasuu ka dacwoonaya nabadgelyada xaggeeda wey macnaha. Ayib. Faqaala rasulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi: amaa qatcu sabiili, jidgooyadu miyaa, jidgooyada iyo nabadgelyo darrada jirta, fa inahu laa ya'tii, ma imaan doono, calayka dushaada, ilaa qaliilun, wakhti yar mooyaane, xataa yakhruja, ilaa uu baxo, alciiru, neefka geeli ee yacni wada ganacsiga, alaabta tijaarada wada, xataa yakhruja, ilaa uu baxo, alciiru ilaa Makkata, Maka ilaa uu baxo, bigayri khafiirin, isagoo wax damaano a wadanin, mid damiin ah, cid damiinka isagoo ayna jirin, ilaa uu Maka u baxo wey macnaha. Ayib. Macnaheedu waxa weeye, yacni meel alla meeshii doonuu ka soo baxaya, ama Yaman buu ka imaanayaa ama Shaam buu ka imaanayaa, neefka geele macnaha ganacsiga iyo alaabta qaaligaa wada, isagoo Maka u soo socda, cid damiinka ah iyo cid nabadgelisayna ayna jirin. Taasi waxa weyaan macnaha waxaa dhammaan doona wey dadka jidadka taagtaagan ee dadka dhaca, way dhammaan doonaan wey macnaha, warkoodu waa afjarmi doonaa. Maxaa yeelay Carabta waxay ahayd ruuxu markuu doonayo inuu intuu Maka ka tago uu Yaman ka soo ganacsado, alaab ka soo iibsado, ama Shaam ka soo iibsado, qabiilooyinka uu sii dhex marahayo waa dad iscuno islaayay ahayd. Sidaas daraaddeed qabiil walba markuu dhex marayo waa inuu jiro nin yacni damiinka ahoo isaga mas'uuliyaddiisa iyo nabadgelye siintiisa uu dhulka ku marayo. Saas way macnaha, wa ilaa iskama mari karo dhulka, rag buu u xidhxidhay, sidaas hadda Soomaalida haysto kale macnaha, intaasoo isbaaraat hala dhulka way macnaha, isbaarooyin baa ka buuxa. Ayib. Ama qadcu sabiili miya, fa inahu laa ya'tii calayka, dushaada imaan maayo, ilaa qaliilun, wakti yar mooyaane, yani wakti yar kadibba wey macnaa, isbedel baa dhici doona. Laa ya'ti, imaan maayo, calayka dushaada, ilaa qaliilun, wakti yar mooye, xataa takhruja, ilaa ay baxdo, ilaa alciiru, safarta macnaha alaabta wadato, ilaa Makkata ay u baxdo, bikayri khafiirin, iyadoo ammaangeliye aan wadanin, ama cid ammaan gelinaysa ama cid damiinka macnaha. Wa ama alcaylatu, faqriga miyaa, fa ina asaacata, saacaddu, laa taquumu, qumi maysa bu nabri sal lay waslam, xataa yaduufa, ilaa uu la wareego, axadukum midkiin, bisadaqatii, sadaqadiisa ilaa uu la wareegaysto, laa yajidu, xaalo uusan helaynin, man yaqbaluhaa, cid ka guddoonta, minhu, xaggiisa, meelaha jidadkiiyo meelahaasu la wareegaya, war yaa u baahanay wey. Uma kadibna layaqifanna, wuu istaagi, walle wuu istaagi, axadukum midkiin, bayna yaday illahi, ilahay hortiisuu istaagi doonaa ruux walba, laysa, xaalo uusan ahayn, baynahu wa baynahu, isagii rabbigii dhexdooda, xijaabun, wax astur ah, wax idinkala qarinaya ma jiro. Adna rabbigaa waad arki, isaguna waa ku arkaya wey macnaha. Walaa turjumaanun, afceliyana dhexdiinna ma ahaanin, kaasoo yutarjimu, u afceliyo, lahu, isaga, oo waad isfahmaysaan wey macnaha. Uma layaquulanna, uma kadibna layaquulanna, walla inuu dhihi oo dhihi alle lahu, addoonkiisa wuxuu ku dhihi: alam uutika, soo kuma siinin, maalan, war xoola soo kuma siinin adduunka markaad joogto? Falayaquulanna, walle wuu dhihi oo wuu dhihi, isaguna wuu ku jawaabi: balaa, waad i siisay allow. Uma kadibna layaquulanna, wuu dhihi oo wuu dhihi, Allah ku odhanayo wey macnaha: alam ursil, miyaanan dirin, ilayka adiga, rasuulan, rasuul soo kuma soo dirinoo kuma soo gaadhin? Falayaquulanna, wuu dhihi oo wuu dhihi, isaguna wuu ku jawaabi: balaa, waad ii soo dirtay alla, waa isoo gaadhay. Fayanduru, markaasuu fiirinaya, can yamiini, dhankiisa midig, meeshaa maxkamad buu saaranya, falaa yaraa, ma arkayo, ila annaara, naar mooyaane wax kale ma arkayo. Uma kadibna yanduru, wuu fiirinayaa, can shimaali, dhankiisa bidix buu fiirinaya, oo falaa yaraa, ma arkayo, ila annaara, naar mooyaane. Falyattaqiyanna, xaalku mar hadduu saas yahay, falyattaqiyanna, ha dhowrsado oo ha iska ilaaliyo, axadukum midkiin, annaara, naarta ha iska xijiyo, walow bishiqi tamratin, timir jeexeedba ha ahaadee. Wuxuu sadaqa ah oo naarta maalinkaasi xijaab uga noqdo ka xigsada hala baxo bu nabig sal ly sl, haba yaraatee. Fain lam yajid, hadduusan helin timir jeexeedna ha ahaatee wuxuu sadaqaysto, fabikelimatin dayibatin, hadal wanaagsan markaa ha sadaqaysto. Hal kelima oo wanaagsan, ruuxaad khayr u sheegtay, ruuxaad macnaha caawisay, hadal wanaagsan, dikriga Ilaahay, tasbiixda, tahliisha, hadal wanaagsan markaa meeshii hala taga wey macnaha, oo Ilaahay naartiisa xijaab uga noqdo wey macnaha. Ayib. Xadiidka marka maxalushaahidkiisu waxa weeye, waa xoolahaa badan doono oo lala wareegi doono oo cid kaa qaataa aad waayi doonto, intaadan her kaa gaadhin oo lagugu diidin sadaqaysa buu tarjamadu baabku ahayd macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa. Marka su-aashu waxay tahay, xoolahan badanaya ee wax u baahanba la waayi doono goormay dhici doontaa? Sida raajixii xoogga badani waa aakhiru zamaankay dhici doontaa. Saas wey macnaha. Waa marka oo waxay ka mid tahay fi kitaab, wuxuu inoogu dooni doonaa kitaab Calaamaat nubuwa buu ku keeni doonaa saxaabigan Cadiy ibni Xaatim la yidhahdee xadiiska hore xadiiska warinayay oo leh wakhtigaygii ma imaanin arrinkaas. Isaguna wuxuu noolaa khilaafadii Mucaawiyata bin Abi Sufyaan.
Waa xilligii muslimiintu ay furteen, yani Ruum iyo Furs futuuxaadka waaweyn ay furteenoo khasaa'intoodii ay gurteen bay ahayd. Xilligaasoo la wada dhergay ma imaanin buu leeyahay arrinkani. Yaa odhanaya? Cadiy ibnu Xaatim saxaabigaa odhanaya. Sidaas daraaddeed baa waxaa raajixa inay aakhiru zamaanka tahay marka nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam intuu soo dego uu Dajaal dilo oo dhulka barakadiisa Ilaahay soo saaro, xabaddii rumaanka ahayd ay koox dhan oo dada ay deeqdo, markaa wey marka wax xoolaha qaata la waayi doono. Sidaasaa raajix oo xoog badan, waxaana laga fahmayaa axaadiista laftooda waa ku cadiya, laa taquumu saacatu iyo sooma amaaraadka saacaddu markay soo dhowdahay bay xaaladaas imaanaysaa macna saas weya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Moxamed ibnu Alcalaa Abu Kurayb qaala wuxuu yihi xadathana Abu Usama Xamaad ibnu Usaamata Alleythi can Burayd bn Cabdillahi bn Abi Burda can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari Cabdullahi bni Qays radi allahu canhu can inabiy sal lay sl nabiga wuxuu ka warinaya qaala nabigu inuu yidhi laya'tiyanna waxaa imaan way imaan oo waa imaan cala annaasi dadka dushiisa zamaanu waqti baa ku imaan doona, waqti baa dadka soo mari doona macnaha, waqtigaasoo yaduufu uu la wareegayo alrajulu ninku fiihi waqtiga dhexdiisa bisadaqati sadaqada uu la wareegayo oo min adahabi dahab ah. Xajiib, dahab waa waxa la haysto waxa ugu qaalisan soo maa, waa la kala qaadan lahaa waqtiga isaga. Uma kadibna laa yajidu ma helayo axadan ruux oo ya'khuduhaa ka qaata minhu xaggiisa. Wa yuraa waxaa la arki alrajulu nin baa la arki doonaa alwaaxidu oo mid ah, hal nin oo yatbacuhu ay raacayaan oy dabagashan yihiin 40 imra'atan, 40 haween ah, kuwaasoo yeludna magangelaya bihi isaga min qilati arijaali ragga yaraantiisa darteed iyo wa katrati nisaa'i haweenka badnaantooda. Saas macnaa iyaduna waa calaamaadka qiyaamadu markay soo dhowdahay, maxaa yeelay sida nabigu noo shegay sal lay slam fitankaa badan doona, dagaaladaa badan doona, marka raggaa aada ugu li'an doona, haweenku marka way raggay aada uga badanayaan, ilaa ninkiiba 40 ilaa 50 haweena ay ku soo hagaagaan oo magan gelayo isagu mas-uulka yahay. Ma aha xaasas uu qabo maaha oo 50 haweena la guursan karaa xilligaa ma aha, ee waxaa laga wadaa haweenka waa qaraabadiisii, waa walaaladii, waa eedooyinkii, waa addooyiisii, waa kuwo shaqaalo u ah, waa dad noocaas, xaasaskiisii waa isku jiraan. Saas macnaha intaasaa isagu mas-uulka isaga macnaha waxa weeye ninnimo u daba joogaano isagaa mas-uulka ah macnaha, saas weeyaan, saasaa laga wadaa. Ayib, waxay tilmaamaysaa macnaha haweenkuna inay badanayaan ragguna yaraanayaan. Ficlan dhinacyo badan ba waa ku imaan kartaa, xagga dhalashada laga yaabaa inay raggu ku yaraadaan, fitankaa dhacayo inay raggu ku leedaan baa laga yaabaa haweenku yani ay ku yaraadaan dadka kaga dhimanaya. Saasay marka tiradu macnaha isbeddelkeedu ku imaanaya macnaha. Waana qiyaamadu markay soo dhowdahay taqriiban hadda waad muuqataa baad moodaa macnaha, yani astaamaheedii baa muuqdaa, waa iska waa aragnaa macnaha. Ayib, maxalushaahidku xagee wey? Maxalushaahidku waa sadaqada lala wareegahayo wax qaata lala yahay wey. Xilligaa intaan la gaadhin nin walba ka gaadhsiiyo sadaqada baxsada wey. Baabun ittaqu nnaara walow bishiqi tamratin, wuxuu baab u yahay ittaqu nnaara war naarta iska jira oo iska xijiya sadaqo, walow bishiqi tamratin timir jeexeedna ha ahaatee, waalqaliili wax yarna baab buu yahay oo min asadaqati sadaqadii ka mid, wax yar oo sadaqa ana la bixideedana baab buu u yahay. Alla wuxuu yihi wamahalu aladiina kuwii masalkooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaati illah, ilaahay ridihiisa raadintiisa darteed u bixinaya, wa tahbiitan iyo sugid min anfusihim nafafyaalkooda ay sugayaan oy iimaanka iyo bukhliga la dagaalankiisa ku sugayaan dadka u bixinayaay masalkoodu wuxuu la mid yahay ka mathali jannatin, saas way macna, sidii beer oo kaleeto, birabwatin oo meel sare ku taalla, beertaasoo asaabaha uu ku dhacay waabilun roob weyn, fa aatat markaasay la timid ukulaha waxay bixisay wey ukulaha midhaheedii dicfayni isagoo laba laaban bay soo bixisay, fain lam yusibha hadduusan ku dhicin waabilun roob weyn fatallun tixtix baa helay, wallahu allana bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirun kii arka. Sida sadaqada loo laabalaabaya laga arkay laga warramaya macna, ruuxii ilaahay dartii wax ula baxay sadaqadiisaasi waxay ka dhigan tahay sidii beer meel yaro sarraysa ka baxday oo kaleeto. Meel yaro sarraysa markay ka baxday yani hawada waa u furanta, qoraxdana waa u furanta, daadadka waaweynee burburinayana waa ka nabadgelaysaa, yani waxyaalo badanoo beerta meel hoose ku taala ayna helaynin bay helaysaa macna. Roob la'aanna ma aho, roobkii baa mar walba ku da'aya waa kan la sheegaya macna, ama roob weyn baa ku dhacay ama tixtiix baa helay, markaasaa waxay soo saartay midhihii laga filayey labaleebkii bay soo saartay. Sadaqadoodu taasoo kale la mid tahay baa la leeyahay subxana wa tacala. Saas macna. Xaggee marka laga faa'iidaysanayaa sadaqa yar ha lala baxo? Waxaa aayadda laga qaadanayaa yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinay, amwaalahum taasaa waxaa soo gudagelaya kuwii yaraa iyo kuwii badnaaba, saas macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cubaydullah ilaa qowlihi laga gaadho wa min kulli samaraat, Yani aayadda waa sii waday, ayawaddu axadukum an takuna lahu jannatu min naqiilin waacnaabin tajri min taxtiha alanhaaru lahu fiiha min kulli hamaraat faasaabahu lkibaru. Yani taas macnaha ilaa aayadda dambe waa. Ayib. Qala imamku wuxuu yihi xadaana Cubaydullahi bnu Saciid Alyashkuri qala wuxu uhi xadaana Abu Nucmaan Alxakamu huwa bnu Cabdillahi Albasriyu weeye. Qala wuxu uhi xadaana Shucbatu can Sulaymaan waa Acmashe can Abi Waa'il Shaqiiq ibni Salama can Abi Mascuud Albadri radi allahu canhu qaala wuxu uhi lama nazalad markay soo degtay aayatu sadaqati, aayadda sadaqada, aayadda zakada, aayadda sadaqada haddaad maqashaan waa aayadda ku jirta fii suurati Tawba, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim, aayaddaa way macna. Aayaddaasi markay soo degtay ayaa kunnaa waxaanu haddaanu saxaabadii nabiga nahay nuxaamilu kuwa xamaasha, dhabarkaan yacni kusoo qaadi jirnay alaab iyo xamaali iyo qoryo iyo saas macna, dhabarkanagaan ku xamaalan jirnay. Markaasaanu waxaanu sadaqaysanno iyo waxaanu biilanno ka dhigan jirnay. Fa jaaa rajulu nin baa yimid, fatasadaqa markaasuu wuxuu sadaqaystay bishayin katiirin, wax fara badan, xoolo badan buu keenay oo sadaqa ah. Ninkaasi waa Cabdiraxmaan ibni Cawf wey. Faqaaluu waxay yidhahdeen munaafiqiintii muraa'in, waa nin wax istustusay, ha lagaa sheego u keenay, ma ilahay dartii inay ka tahay idinla tahay? Ha waxa faraha badan wuxuu isu soo raaciyey waa ha lagu ammaano, munaafiqiintii wax ka sheegay. Wa jaaa rajulu nin baa yimid kale, Abu Caqiil baa la yidhahdaa, fatasadaqa markaasuu sadaqaystay bisaacin, suus buu keenay, hal suus oo macnaha raashiina buu keenay. Faqaaluu waxay yidhahdeen munaafiqiintii ina Allaha ilaahay lahaniyun waaba kama can saaci haada, war kan saaciisiiyo suuskiisa ilahay muxuu ku fali bay dheh, wuu iska haysto. Bal munaafiqiin ka baxsa adugu warkaas caryaa hadloo nabadgalaysa waanay tidhi hadda goor. Fa nazalad markaasaa waxaa soo degtay alladiina kuwa yalmizuuna ceebaynaya almutawiciina kuwa wax la baxaya oo min almu'miniina ka mida fi sadaqaati sadaqooyinka dhexdooda kuwa ku ceebaynaya, iyo waladiina kuwiina ceebaynaya laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum tabartooda mooyaane, kuwa ceebaynaya oo fa yaskharuuna ku jeesjeesaya, sakhira allahu minhu, ilahay baa ku jeesjeesay kuwaas. Saas macana. Marka aayaddaasaa soo degtayoo nimankii munaafiqiinta ee dadkaa wax sadaqaystay wax ka sheegay dhaleecaynaysa macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Saciid ibnu Yaxya. Marka maxalushaahidka xagee wey? Waa ninkaas saxaabiga ee keenay suuska keenay, waa sadaqa yar sooma, laakiin ilahay agtiisa ma yara. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Saciid ibnu Yaxya. Aayaddana waxaa ku yimid laa yajiduuna ilaa juhdahum, tabartooda, inta tabartooda haba yaraatee dadka keenayna dhaleecaynaya. Halkaasay aayaddana macnaha munaasabad kala leedahay. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Saciid ibnu Yaxya qaala wuxuu uhi xadatanaa abi waxaa la yidhahdaa Yaxya ibnu Saciid Abu Cuthmaan Albasri qala wuxu uhi xadathana Alacmash Sulaymaan can Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'ilka hore wey can Abi Mascuudin Alansaari radi allahu canhu qaala wuxu uhi kaana wuxuu ahaa rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa amaranaa hadduuna amro bisadaqati intalaqa waxaa tegi jiray axadunaa midkana wuu tegi jiray ila suuqi, suuquu aadi jiray, fataxaamala markaasuu xamaalan jiray, fa yusiibu wuxuu heli jiray almudda sacab buuxis, yani waxoogaa waxaa ujuuro loo siin jiray waxoogaa raashinoo sacabka buuxinaya, ila waxbuu xamaalayaaye. Ayib, intaasaa laga siin buui. Wa ina libacdihim qaarkoodna alyawma maanta waxaa u sugnaaday dadka nool la 100,000, 100,000 bay dadka qaarkiina maanta leeyihiin bu. Iyagoo 100,000 haysta bayna haddana waxba sadaqaysanaynin. Annaguna intaanu kallaano suuqa adnoo soo xamaalanno baa waxoogaaya mudkeen soo helno baa inla ilmaha ku biilaynay ila aanu sadaqaysanaynin. Marka xoolo badnida iyo sadaqadu isma wadaane, sadaqadu qalbigay ka go'daa, iimaanka iyo ikhlaaskay ka go'daa, deeqsinimaday ka go'daa. Mid aan waxba haysaninna waxba bixin, mid buuxana waxba bixin maayo. Saas macana. Ayib. Qala imaamku wuxu uhi xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin qala wuxu uhi xadathana Shucba can Abi Isxaaq waa sabiici wey Camr bn Cabdillah qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Cabdallahi bni Macqil qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Cadiya bna Xaatimin radi allahu canhu oo qaala yidhi samictu rasuula lahi sal ly sl rsulkaan maqlay yaquulu leh ittaquu, war iska ilaaliyo iska jira, annaara naar iska xijiya, sadaqa iska xijiya, walow bishiqi tamratin, timir jeexeed ba ha noqde. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Bishr bni Muxamed. Xadiidka marka wuxuu ku cadyahay sadaqada yarta ah yuu ka cadyahay, iyo inaadan yaraysanin waxaad sadaqaysanayso, shilinna ha ahaadee yuusan kula yaraanin macnaha sidaas weyaan. Maxaa yeele naarta ilahi inuu xijaab kaaga noqdaa laga yaaba. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Bishr bni Muxamed qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullah qaala wuxuu yihi Cabdullahigaas ibnu Mubaarak wey qaala wuxuu yihi akhbaranaa Macmar ibnu Rashid can izuhriyi Moxamed ibn Muslim qaala wuxuu yihi xadaanii Cabdullahi bn Abi Bakr bni Xazmin can Curwata ibni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi dakhalat imra'atun, haweeney baa soo gashay oo ii soo gashay wey, macaha xaalo ay tahay haweeneyda ibnataani laba gabdhood ayaa la socda, labadaas gabdhood oo lahaa iyada u sugnaado iyadu dhashay, tas'alu iyadoo weydiisanayso oo tuugsanaysa.
Islaan dawarsanayso laba ilmood wadataa ii soo gashay bay. Falam tajid ma aynan helin haweenaydii cindii agtayda shay-an waxa mayna ka helin hayra tamratin hal timira waxaan ka ahay. Haddaan gurigii ku noqdayba hal timira waxaan ahay waa u waayey bay tii Caaisha radi allahu canha. Fa acdaytuhaa waan siiyey, acdaytuhaa xabadii timirtahayd waxaan siiyey iyaaha haweenaydii baan siiyey. Faqasamathaa way qaybisay xabadii timirtaha bayna bnatayhaa labadeedii gabdhood bay u kala goysay. Ayadii waxba mayna ka cunin soomaali, intay laba qaybood ka dhigtay bay labadii gabdhood afka u kala gelisay. Walam ta'kul maynan cunin iyadii minhaa xabadii timirtahayd waxba maynan ka cunin. Uma kadibna qaamad way istaagtay fakharajad way baxday, way iga tagtay bay. Ayib, fadakhala nabiyu nabigaa soo galay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh calaynaa dushannadu noo soo galay. Fa akhbartuhu waan u sheegay islaan laba ilmood wadataa ii soo gashay oo saasaana dhex martay. Faqaala wuxuu nabigu sal lay waslam man ibtuliya ruuxii lagu imtixaano min haadihi albanaati gabdhahan xaggooda bishayin wuxuu lagaga imtixaano oo gabdha la siiyo, kunna waxay u ahaanayaan lahu isaga sitran astur bay min annaari naarta uga noqonayaan bu nabigu sal lay slam. Waxa weeyaan ninkii ilaahay gabdha ku irsaaqo ibtilo waxaa looga cabiray bayna culimadu leeyihin ilaahay gabdhaha iyo wiilasha waa isugu mide, laakiin waxaa looga cabiray dadka gabdhaha neceb. Waxay ku neceen anugu garan maaye, dadka nacaybkooda marka ibtilo looga cabiray. Ninkii marka gabdho la siiyo oo wanaajiya, riwaayada xadiiska kala cadaynaye, intuu tarbiyeeyo quudiya si fiicanna u koriya diintoodii iyo akhlaaqdoodana ku dadaala, naartay astur uga noqonayaan bu nabi sal sl. Iyagaa naar gelaya lagama wado, ayagaa naartii gelaya way kaa xigsanayaan ma ahee, ajirka halka aad ka hesho ayaa naarta ilaahay kaaga badbaadinaya. Xadiisku marka xageebu tarjamada ka waafaqsanya waa Caaisho xabad timira bixisay soo maha, xabad timira bixisay. Marka shayga yarkee sadaqada inaan la yaraysanin weeye. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
Bismillahi الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فقد قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب أي الصدقة أفضل، وصدقة الشحيح الصحيح. Wuxuu baabu yahay ayu sadaqati, sadaqa teebaa afdalu ugu fadli badan, qaybaha sadaqada tee ugu fadli badan. Waxaa kaloo baab u yahay sadaqatu shaxiixi, midka bakhaylkaa sadaqadiisa, alsaxiixi ee haddana fayow, ruux xoolihii ku bakhaylaya haddana caafimaad qaba, sadaqada uu baxsadaayay iyadana fadligay leedahay buu baab u yahay. Liqowlihi, kutubta qaarkood waxaa laga yaabaa inay qorayso baabu fadli sadaqati ashaxiixi alsaxiix, saas miidin qoraya? Saana waa riwaayo kale, Abudar riwaayadiisa waay, laakiin tan horaa loo badan yahay. Liqowlihi, ilaahay odhahdiisa daraaddeed, wa anfiquu uu yidhi bixiya, mima rasaqnaakum waxaan idinku irsaaqnay qaarkii bixiya, min qabli an yaatiya intuusan imaanin, axadakum midkiin almowtu geeridu intuusan u imaanin, oo fa yaquula uu yidhaahdo markaa rabbi rabbigayow lowlaa akhartanii haddaad ii dibdhigi lahayd ilaa ajalin muddo intii ka qariibin oo dhow maad ii dibdhigtid, oo fa asadaqa aan sadaqaysta markaasi, oo wa akun aan ahaadee min alsaalixiina kuwan wanaagsan aan ahaadee. Intayna arrinku xaalku saa gaadhin waxaan idin siinay oo idinku irsaaqnay qaarkii la baxa baa lalehi subxana wa tacala. Waxay ka waafaqsan tahay aayaddu tarjamada, ruuxu markuu fayow yahay oo ayna geeridu ku imaanin ama xanuunku usan qabanin, xilligaa isaga ah sadaqada uu la baxo inay fadiiladee leedahay baa aayadda laga qaadanaya. Maxaa yeele way amartay intaan geeridu imaanin in wax la baxsado, macnaha waa xilliga la fayow yahay wey macnaha. Ayib, waxay macnaha aayaddu ka digaysaa in sadaqada la dibdhigo oo ruuxu dib baan ka sadaqaysan doonaa isku maaweeliyo macnaha. Wa qowlihi, ilaahay odhahdiisa iyadana baab uu yahay, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyew, anfiquu waxaad bixisaan mima rasaqnaakum waxaan idinku irsaaqnay qaarkii bixiya, min qabli an ya'tiya intuusan imaanin yowmun maalin, maalinkaas waa maalinta qiyaamadeed, maalinkaasoo laa baycun wax iib ah fiihi dhexdiisa uusan jirin, walaa khullatun saaxiibnima ayna jirin, walaa shafaacatun ergana ayna jirin, waalkaafiruuna gaaladuna hum aldaalimuuna ayaga ayaa daalimiin ah. Maalinkaasi waa maalinta qiyaamada.
Yacni ruuxna naftiisa ma gadi karo, gadasha ma jirto oo furasho ah, saaxiibnimo wax laysugu qabana ma jirto, erge wax laysugu qabana ma jirto. Yacni erge hadda lasii ballanqaadi karo oo cidina wax kugu siin karto ma jirto. Lama diidayo marka shafaacada sharciga ahoo nusuusta ay sugtay, maxaa yeelay middaa Ilaahay baa iskaloo shuruud bay ku xidhan tahay macna. Ee mid haddaba aad ku sii tala gasho taa way mid la diidan yahay. Ayb, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Alminqari qala wuxu uhi xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Abu Bishrin qala wuxu uhi xadathana Cumaaratu bnu Alqacqaac qala wuxu uhi xadathana Abu Zurca Harib wey ninkaan soo marnay wey. Qala wuxu uhi xadathana Abu Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi jaءa rajulu nin baa yimid ila nabiy nabiguu yimid sal ly slam, faqaala markaasaa wuxu uhi yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, ayu sadaqati sadaqateebaa acdamu ugu weynan badan ajran xagga ajirka, sadaqooyinka lala baxo tee ugu ajir weyn? Qaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam an tasadaqa inaad sadaqaysataa ugu ajir weyn, walxaal anta adigu saxiixun aad tahay mid fayow, shaxiixun oo haddana bakhaylaya, yacni xoolihii aada ugu dadaalahaya wey macnaha. Takhsha aad ka cabsanayso oo alfaqra, haddaad wax bixiso faqri baad ka cabsan, wa ta'mulu waxaad damac kaaga jira ood damcaysaa ood rajo ka qabtaa alghinaa hodantinimo, waa haddaad haysate. Haddaad haysatana waxaad isleedahay malaha aqniyada waxaysaad ku darman doonto haddaad kaydiso, haddaad waxoogaa bixisana amaaba darajada fuqarada hoos ugu dhacdaa, halkaasaa taallaa marka. Walaa tumhilha sugin buu nabi uri sal lay slam oo hagu kaadinin sadaqada, xataa idaa balaqad markay gaadho naftii alxulquuma, yaani hunguriga markay soo gaadho, meesha yani waxa weye hunguriga neeftu martaa la yidhahda. Xataa idaa balagat alxulquuma markay naftu hunguriga soo gaadho, qulta markaa waxaad dhihi lifulaanin hebel waxaa u sugnaaday kada kaas, walifulaaninna kada hebelle intaasuu leeyahy. Waqad kaana waxaaba ahaadayba lifulaanin fulaanna wayba u ahaatayba, fulaanna isaguuba yeeshayba macnaha, oo isagu dhaxalkuuba leeyahay ama meehee dayn buuba lahaa, asagu inaad u dardaarantood tidhaahdo hebel intaa hala siiyo umama baahnaba, hore uu lahaa isagu macnaha, waaba dhaxal buu u leeyahay ama si kaluuba u yeeshay macnaha. Ayib, sifaadkan markuu ruuxu kulmiyo sadaqada uu la baxo ayaa ugu fadli badan sadaqooyinka la baxsado. Sifaadkan markuu kulmiyo waa midda koobaade waxa weeyaan markuu fayow yahay, maxaa yeele markuu xanuunsado ruuxu oo is yidhaahda dhinac aakharaad u badatay, hadda markaasi waxa weye nin walba waxa uu baxsan, wax baxsigaana uun cabsi baa ka keentay, yacni waxa weeyaan maaragtay xilli kaluu ka fiicnaa. Marka xilliguu fayow yahay iyo xilliguu xanuunsanayo waxaa ka fadli badan xilliguu fayow yahay, waa kow. Midda labaad shaxiix inuu yahayo waa markay xooluhu agtaada aada ugu adag yihiin oo aad dadaal dheeraada aada u hayso, jacayl dheeraada markaad u hayso. Riwaayadda kale waxaa ku soo aroray xariisun, markaad aada ugu dadaalaysa macnaha, ile marmar bay xooluhu agtaada aada ugu adag yihiin. Shaxiixa marka sidaasaa laga wadaayo, markaad aad yacni qaali agtaada ugu yihiin ood ku far adag tahay markaa wey macnaha. Marmarna way iska fudud yihiin, marka ay kugu adag yihiin ayay bixintoodu fadli badanta. Ayib, waxaa lagu daray faqri baad ka cabsanaysaa, hodantinimo iyo haninimona waad rajaynaysaa, laba reer dhexaad baa taallaa wey. Haddaad faqiir tahay wax aad kaydiso ood uruurisaba meesha kuma hayside, shilinkii kusoo gulaba waa fududahay inaad wax yar ka baxsato, maxaa yeele waxaad wax ku biirisaba kuuma sii yaallo. Haddaad hani tahay oo xoolahaagu ay isgaadhi waayeenna, xoolihiioo arlada ka batay wax yar inaad ka soo qabato waxba kuguma ah. Laakiin labadaa markaad u dhaxayso oo haddaad waxoogaagii meesha yaallay in yar ka soo qaadana aad isleedahay alalahi fuqaradaad ku darman, haddaad yacni wax yar ku dartana ama aad kaydisana aad isleedahay aqniyadaad ku darman, waa xaaladda iyadana wax way ugu fadli badan way macnaha. Maxaa yeele naftu markaasay xoolaha ugu jeceshahay, markay jeceshahay baa la doonaya inta laga adkaado in wixii la macnaha. Yani waxaa markaa muuqanaysa addoonku inuu naftiisa hawadeeda ka doortay Ilaahay subxana wa tacala iyo aakhare inuu ka doortay. Kullamaa hawada naftu ay xoog badan tahayna wixii aad xoog kaga qaaddo waa ka fadli badan yahay marka kaleo dhan waa ka fadli badan yahay macnaha. Saas weeyaan. Ha sugin buu nabi uri sal lla alay waslam oo sadaqada ha la sugin ilaa ay naftu ku qabanayso Oo de markay naftu ku qabato dardaaran baa macnaha kaa dhammaanaya oo dardaaran baad geli, hebel intaa hala siiyo, hebelle intaa hala siiyo, hebelle intaa hala siiyo, hebelle intaasuuba lahaa, warkaa intaan la gaadhin wax la bax way macnaha. Ayib, afdalu sadaqati marka waa xaaladdaa wey. Baabun, halkaa kutubta qaar baa baabun qoray, waa sida loo badan yahay macnaha, qaarna baabba mayna meeshaa qorinba. Qaala alimaamu albukhaariyu wuxu uhi xadathana Muusa bnu Ismaaciil التبوذكي قال wuxu uhi xadathana Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Firaas ibnu Yaxya Alkharifi can الshacbiyi Caamir ibni Sharaxiil can Masruuq ibn Alajdac Alkuufi can Caaishata radi allahu canha ana bacda aswaaji nabiyi, nebiga xaasaskiisa qaarkood ayaa qulna waxay ku yidhahdeen lilnabiyi, nebiga waxay ku dhaheen sal lla alay wasalam, ayunaa taanadeeba asracu ugu degdeg badan luxuuqan haleelid bika adiga lagu soo haleelo, yaani ka daba imaanshaha aan kaa daba imaanayno oon aakhare kaaga daba imaanayno, taanadee ugu degdeg badanoo ugu horrayn doonto haweenkooda, haweenkii nabiga sal lay slam. Ayib, qaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam, atwalukunna, tiina ugu dheerar badan yaddan xagga gacanta, ta idinku gacan dheer baa haleelidayda idinku soo horrayn doonta buu nabi uri sal lay slam, inay iga daba timaado. Ayib, fa akhaduu waxay qaateen haweenkii nebigu sal lay slam qasabatan, qasab bay qaateen. Qasabadu waa middan caadiga macnaha. Qasabatan bay qaateen, yadracuunaha xaalo ay ku dhudhuminayaan, dhudhumadooday saarayaan macnaha. Ilan midda idinku gacan dheer baa layidhi, mid walba gacanteedaa lagu cabiraya si ay u ogaadaan midda ugu gacan dheer. Fa kaanat waxay ahaatay Sawdatu, Sawda waxay noqotay atwaluhunna tooda ugu dheerar badan yaddan xagga gacanta. Sawdaa marka ugu qaadatay, maxaa yeelay way ugu lafweynayd haweenka nebiga sal lay slam. Ayib, fa calimnaa waxaan ogaanay bacdu markaa kadib ilal Caaisha, markuu nebigu geeriyooday kadib waxaan ogaanay annamaa kaanat inay uun ahayd duula yadihaa gacanteeda dherarkeedu asadaqatu inay ahayd baan ogaanay bay tiri. Ujeeddada nebigu gacan dheerarka uu ka waday inay sadaqa ahayd baan dib ka ogaanay bay tiri. Ayib, annamaa kaanat inay ahayd baan ogaanay asadaqatu sadaqadii waxa la baxsado duula yadiha gacan dherarkeedu inuu yahay, ee aan laga wadin gacmahan dheerdheer, gacmaha abuurka aan laga wadine laga waday sadaqada tiina idinku badisa baxsiga, sadaqada la baxsaday in saa uu nebigu ka waday baan dib ka ogaanay buui. Wa kaanat waxay ahayd asracanaa tan noogu degdeg badan bay ahayd luxuuqan haleelitaan bihi nebiga la haleelo, oo macnaha nebigay ka daba tagtay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, macnaha iyadaa ugu hor dhimatay wey. Wa kaanat waxayna ahayd tuxibu mid jecel bay ahayd asadaqata, sadaqaday jeclaan jirtay. Ayib, xadiiska marka wuxuu kala tacalluqaa tarjamada, wuxuu kaga tacalluqaa maadaama la yidhi tiina idinku sadaqo badan baa xagga aniga ka daba imaanshahayga idinku degdeg badan, fadiilay leedahay. Marka fadliga sadaqada halkaasaa laga qaadanaya, maxaa yeele haleelidda nebiga la haleelaya laga daba tegayo waxaa yacni sabab u noqotay oo haweenkii ku kala hormareen sadaqaday ku kala hormareen. Taas marka fadiilada sadaqaday muujinaysa. Ayib, xadiiska marka hadda daahirkiisa waxaa inooga muuqata haweenaydii ugu sadaqa badnayd haweenka nebiga sal lla alay waslam uguna hor dhimatay inay ahayd Sawda, soo maa? Macnahaasi waa macno khalad ah. Daahirka xadiiska sida ka muuqata waa khalad, ruwaadda xadiiska qaar ka midnaana ku khaldamay. Sida saxiixii waxa weeye, nebigu sal lla alay waslam markuu yidhi tiina idinku gacan dheer baa idinku hor dhiman doonto, yacni xagga haleelidayda idinku soo horrayn doonta, oy gacmahooda cabireen, Sawda ugu gacan dheeraatay. Laakiin xagga dhimashada macnahay markii hore haweenka nebigu fahmeenna saasay ahayd, laakiin gadaal dambe waxaa ugu hor dhimatay haweenka nebiga sal alla alay wasalam Zaynaba binti Jaxsh. Zaynaba binti Jaxshina way gaabnayd. Zaynab markay dhimatay ayaa waxay ogaadeen macnuhuu nebigu ula jeeday inaysan ahayn gacmahan dheerdheere, uu macnuhu yahay sadaqada. Haweenaydii marka ugu hor dhimatay uguna sadaqo badnayd waxay ahayd Zaynab binti Jaxshi bay ahayd. Sidaa waxaa muujinaysa riwaayada Muslimoo Caaisha waxay leedahay kaanat atwalanaa yadan Zaynabu liannaha kaanat tacmalu tatasadaq. Zaynab baa noogu gacan dheerayd, maxaa yeelay way shaqayn jirtay oo gacanteeday alaab iyo wax ku samayn jirtay, markaasay sadaqaysan jirtay. Xaakim riwaayadiisa weliba aada u faahfaahiso, wuxuu leeyahay Xaakim, haweenkii nebiga sal alla alay wasalam rasuulku wuxuu ku yidhi.
Tiina xagga haleelidda ugu soo horrayn doonta aniga laysoo haleelo waa midda idinku gacan dheer. Caaisha marka waxay tidhi markaan guri isugu tagno guryaha ka midaba gacmahanagaan dhudhumin jirnoo derbigaan saari jirnay tanoogu gacan dheer, bal si aan u ogaano, yacni derbigaa lagu cabiraya si aan u ogaano tanoogu gacan dheer. Ayib, sidaa inaan samaynayno maanaan ka zuulin bay tiri oon gacmahanaga cabirayno ilaa ay geeriyootay Zaynaba binti Jaxsh. Waxayna ahayd bay tidhi haweenay gaaban, mana ayna ahayn ta noogu gacan dheer markaa oo Sawda ugu gacan dheerayd. Markaasaan ogaanay bay tidhi oon garannay inuu nebigu ula jeeday gacan dheerarkan sadaqada inuu ula jeeday. Zaynabna waxay ahayd haweenay gacanta wax ka samaysa, farsamay badan bay taqaanay oo gurigeeday alaab iyo wax ku samayn jirtay, markaasay suuqa geyn jirta oo sadaqaysan jirto, yani waxa weyaan masaakiinta siin jirtay macnaha. Marka xadiiskan daahirkiisa khalad baa ku jiro, haweenaydii sidaana waxaa waafaqsan culimmada siirada jamaahiirtoodiiyo badankood waxay ku tageen haweenkii nebiga waxaa ugu hor dhimatay Zaynaba binti Jaxsh. Riwaayaadka iyo marka waxaa iswaafaqsan culimmada taariikhda jamaahiirtoodu say qabaan. Amaa riwaayadan waa khalad. Sidaas daraaddeed ba xataa Imaamu Albukhaari kitaabkiisa Taariikhu Alkabiir markuu Zaynaba binti Jaxshi ka hadlayay wuxuu yidhi waxay ahayd haweenaydii ugu hor dhimatay haweenka nebiga sal lla lay slam. Saas macana. Marka khalad baa ku jira siyaaqan isaga. Waxoogaa haddii la yaro luuqluuqo hadalkan laftiisa waa yani waa la toosin karaa, oo waxaa la dhihi karaa masalan sidana la odhan karaa: fa kaanat Sawdatu waxay ahayd adwalahunna, haweenka midda ugu dheer bay ahayd yaddan xagga gacanta, waa markii la cabiray. Ayib, fa calimnaa waxaan ogaanay bacdu markaa kadib, waa markay Zaynab dhimatay baa waxaan ogaanay annamaa kaanat inay ahayd duula yadiha alsadaqatu inay ahayd, oo marka ayaa laga wadaa Zaynab, damaa'irtaa marka Zaynab u celi. Ha, Zaynab markay dhimatay baa waxaan ogaanay sadaqada in laga waday gacan dherarka. Wa kaanat waxayna ahayd Zaynab asracanaa ta noogu degdeg badan luxuuqan haleelitaan bihi nebiga la haleelo. Wa kaanat waxay ahayd Zaynab tuxibu mid jecel bayd asadaqatay jeclayd. Damaa'irta marka halkaa u wada celiyo, Zaynab halkaa soo geli, saasuu hadalku ku asixi karaa. Laakiin hadda daahirka sida ka muuqato oo Sawdo lagu wada wado yani khalad baa ku jira, saas way macnaha. Ayib, xadiiska marka sida uu tarjamada u waafaqsan yahay horaan u sheegnay. Baabu sadaqati alcalaaniyati, sadaqada muuqata ayuu baab u yahay. Alcalaaniya sadaqada laba qaybood, sadaqatu siri oo tarjamada dambe u samayn doono iyo sadaqatu alcalaaniya. Calaaniyada waxaa la yidhahdaa markaa dadka dhexdiisa adoo lagu arkayo lagu ogyahay wax baxsato, sadaqatu alcalaaniya la yidhahda. Sadaqatu sirina waxaa la yidhahdaa wixii markaad qariso oo adiga ilahay un isla ogtihiin. Wa qawluhu ilaahay odhahdii subxaana wa tacaala ayuu baabu yahay. Qowlihii alla odhaahdiisa uu yidhi aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bixinaya bileyli habeenkii iyo wannahaari maalintiiba, siran si qarsoon iyo wacalaaniyatan si muuqata u bixinaya, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda iyo abaalgudkooda cinda rabbihim rabbigooda agtooda agtiisay ku leeyihin. Walaa khawfun wax cabsiyana calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum aakhara wey, walaa hum mana aysan ahaanin yaxzanuuna kuwa murgay. Mustaqbalna ka cabsan maayaan, adduun waxay kaga yimaadeenna u murgi maayaan. Ayib, macalushaahidku marka muxuu yahay? Siran wacalaaniyatan way, xoolahoodii bay la baxayaan si qarsoon iyo si muuqataba. In marka si muuqata wax loo bixin karo oo adoo lagu arkaya aad wax baxsan karto bay daliil u tahay macnaha inay bannaantay. Baabu sadaqati siri, qarsoonida sadaqadeedii buu baabaya, sadaqadii qarsoonayd ee hoos loo bixiyey. Wa qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi radia allahu canhu can nabiy sal lay slam wuxuu ka warin, warajulun buu nabigu yuri sal lay waslam nin tasadaqa sadaqaystay bisadaqati. Waa xadiiskaynu soo marnayo, sabcatun yudiluhum allahu yowma laa dilla ilaa dilluh. Ha, toddobadii baa marka la tirinayay. Toddobadaa waxaa ka mid a maalinta aakharo la hadhayn doono carshiga ilaah harsan doona. Wa rajulun nin baa ka mida tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin sadaqa sadaqaystay, sadaqada fa akhfaahaa qariyey sadaqadii, xataa laa taclama ilaa ayna kaba ogaanin shimaaluhu bidixdiisu maa sanacad waxay samaysay yamiinuhu midigtiisu, midigtu waxay bixisayba bidixda kama warhayso. Isaga naftiisaa kala qariyey wey macnaha, isaga naftiisu ma kala qarin karee, oo bidigta iyo bidixdaba qalbigaa laga maamulaa, qalbiguna waa mid, qalbiga wixii ka soo fulana xubnahoo dhan waa og yihiin. Ee waxaa laga wadaa qarinteedu ku xeel dheeraaday, saas wey macnaha, qarinteedu aad ugu xeel dheeraaday, saas wey macnaha.
Xadiisku marka wuxuu ku cadiyay, waynu soo marnee, waa adilada ugu xoog badanee loo deliishado sadaqada in hoos loo bixiyo inay ku fadli badan tahay macnaha. Wa qaala Allahu, ilahi wuxuu yidhi tacaala korahaye, in tubduu haddaad muujisaan alsadaqaati sadaqooyinka haddaad muujisaan oo si muuqata u bixisaan, fa nicimmaa shay baa nicmo lahaaday, hiya iyadaa laga wadaayo. Nicimmaa ay nicma maa, shay baa nicmo lahaaday wey. Hiya sadaqadaa hoos loo bixiyey baa, yani sadaqadaa la muujiyey baa lagu khaas yeelayaa ammaantaa wey macnaha. Wa in tukhfuuha haddaadse qarisaan ood hoos u bixisaan, in tukhfuuha haddaad sadaqadii qarisaan oo wa tu'tuuhaa aad siisaan alfuqaraa'a kuwa baahan, fa huwa kaasaa khayrun lakum idiin khayr badan bu alla yidhi subxana wa tacala. Marka haddaad muujisaanna nicmay leedahay, waa fiican tahay. Haddaad qarisaan ood fuqarada siisaanna sidaasaa idiin khayr badan. Marka tan dambaa sii fiican sooma, wain tukhfuuha fa huwa khayrun lakum, iyadaa khayr badan ba alla yidhi subxana wa tacala. Ayib, aayadda markaa iyo xadiiska labada waxaa laga faa'iidaysanayaa sadaqada hoos loo bixiyo, ama zakada waajibka ha noqoto ama sadaqada oo iska sunnada waajibka ahayn ha noqoto, in ay ku fiican tahay qarinta, inay ku fiican tahay. Ayib, laakiin waxay leeyihiin culimmadu, jumhuurulculamaa, culimmadu say u badan yihiin waxay ku tageen aayaddani inay ku saabsan tahay sadaqada tadawuca ee waajibka aynan ahayn, saasay ku tageen. Alimaamu atabari, imaamu almufasiriin iyo keyrkiiba wuxuu soo guuriyey ijmaac, wuxuu ku soo guuriyey sadaqada waajibka in la muujiyo inay fadli badan tahay, sadaqada sunnadaee aan waajibka ahaynna qarinta inay ku fadli badan tahay, saasuu soo guuriyey, saas macnaha. Laakiin waxaad mooddaa inay ka fiican tahay Ibnu Munayir hadalka uu leeyahayoo in la yidhaahdo arrinku yakhtalifu biikhtilaafi alaxwaal, xaalooyinku kolba say u kala gedisan yihiin buu arrinku ku xidhan yahay. Oo masalan marna waxaa fadli badnaanaysa sadaqada in la qariyo, marna waxaa fadli badnaanaysa in la muujiyo. Goormay fadli badan tahay in la muujiyo? Waxay fadli badan tahay markaad isleedahay waa lagugu dayanaya oo dad baa kugu dayan doona, leanna waxay soo gelaysaa markaa man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha, sooma dadkaa kugu daydana ajirkoodoo kalaad heli taad baxsatay markii laga reebo, saas way macnaha. Marka haddii aad isleedahay dad baa kugu dayanoo waa lagugu raaciyo u hormar, marka waxaa fadli badan inaad muujiso. Haddii markaa aadan rajo qabin dad kugu raacayana inaad qarsataa fiican, saas way macnaha. Sadaqada waajibkaa sidoo kale, haddii yacni xoolahaagu xoolo muuqda ay yihiin, haddii aad hoos u bixisana tuhmaa ay imaan karto hebel sadaqadiiba sakadiibanba bixinin, oo nooca tuhmo noocaasoo kale a kugu imaan karto, si aad cirdigaaga u daafacdood u ilaaliso waa inaad sakadii aad iyadoo muuqata bixiso way macnaha. Ama imaamkiibaaba kaa soo raadiyey oo dowladdii iyo madaxdii dadkii ka socday baa kuu yimid oo sakada ururinayay, si muuqata inaad u bixiso way markaa macnaha. Xaalaad bay marka muujinta sadaqada iyo zakadu fadli badan tahay, xaalaadna qarintaa fadli badan, saas macnaha. Marka hadalkaa Ibnu Munayir baad moodaa inuu yacni fiican yahay. Ayb, baabun ida tasadaqa calaa haniyin wahuwa laa yaclam. Halkaa baab hadduu idin qorayo waa ruwaadda kitaabka qaar ka mid ah sidaa maray, qaarna baabka horay raaciyeenoo waxay yidhaahdeen wa idaa tasadaqa calaa haniyin wahuwa laa yaclam, saas yuu u qoray oo baabun ayna meesha ku jirto. Baabun buu idin qoray sooma? Taan ku noqon marka. Ayib, taa aan ku wadno. Baabun idaa tasadaqa hadduu sadaqaysto calaa haniyin, ruux haniya hadduu ku sadaqaysto, mid xoola haysta hadduu ku sadaqaysto, walxaal huwa isagu laa yaclamu isagoon ogeyn. Ruuxii sadaqada baxsanayey baa sadaqadii markuu maagay inuu la baxo baa waxayba ku dhacdayba nin wax haysta gacantiisii ku dhacday. Isagu wuxuu rabay ruux baahan inuu siiyo, isagoon ogeyn iyo waxay kaga dhacday mid wax haysta gacantii. Sadaqadiisii ma baxday mise meel cidlay ku baaba'day? Taa wayta la isweydiinaya macnaha. Ayib, idaa tasadaqa hadduu sadaqaysto calaa haniyin mid wax haysta oo hani ah oo hodana hadduu ku sadaqaysto, walxaal huwa kaa wax sadaqaysanayay laa yaclamu uusan ogeyn kan uu wax siinaya inuu hodan yahay, sadaqadiisu inay maqbuulo tahay hayuu baabu yahay macna wey macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abulyamaan Alxakam ibn Naafic, akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza qala wuxu uhi xadaana Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dakwaan can ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi, waa ummadihii inaga horrey reer Bani Israa'iil wey, Nin reer bani Israa'iila wuxuu yidhi la atasadaqanna walla inaan sadaqaysanoo sadaqaysan caawa bisadaqatin, walla inaan caawa sadaqa la bixi buui. Yani waa dhaar wey, nadar oo kale wey macnaha, walla inaan caawa sadaqa baxsan. Fakharaja wuu bixiyey bisadaqatii, sadaqadiisii buu bixiyey. Fa wadacahaa wuxuu dhigay fii yaddi saariqin, mid tuuga gacantiisuu dhigay. Tuug unbaa usoo hormarayoo tuuggiibu iska siiyey, isaguna wuxuu isleeyahay malaha ninkani waa nin baahan. Ayib, fa wadacahaa fii yaddi saariqin, isagu markaa ma oga inuu tuug yahay ninkan. Fa asbaxuu dadkii waa bariisteen, yataxadasuuna ayagoo ku sheekaysanaya, tusudiqa waxaa lagu sadaqaystay xalayto calaa saariqin, nin tuug ah. Magaaladii baa waa bariisatayo, war ma maqasheen xalay nin tuugaa wax lagu sadaqaystay? Maana yani waxaa ka muuqata ayaga diintooda inay ahayd ruuxa wax lagu sadaqaysanayo inuu yahay ruux baahan oo haddana saalix oo toosan. Maxaa yeelay zaaniyad iyo tuug iyo yuu gacantii xoolihii kaga dhaceen. Inayna marka shareecadoodu sidaa ahaynoo ogolayn baa laga qaadanaya macnaha. Maxaa yeele dadkii baa la yaabay. Hadday shareecadooda ku bannaanaan lahayd lamayna yaabeen, tuug baa xalay wax la siiyey mayna dheheen macnaha. Ayb, fa asbaxuu waa bariisteen dadkii, yataxadasuuna iyagoo ku sheekaysanaya, tusudiqa waa la sadaqaystay calaa saariqin, tuug dushii baa wax lagu sadaqaystay. Fa qaala wuxuu ihi ninkii markuu ogaaday arrinka, xaalkii markuu ogaaday ayaa wuxuu ihi allaahuma allahayow laka alxamdu, mahad aday kuu sugnaatay. Yacni wuxuu ilaahay ugu mahadinayaa maadaama isagu uu la soo dhaqaaqay sadaqadii, laakiin gacanta tuuggay ku dhacday ilaahay iraadadiisa ay ahayd. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wey. Nebigaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan shay uu la yaabo hadduu arko nebigu sal lay slam wuxuu dhihi jiray allaahuma laka alxamdu calaa kulli xaal. Saas way macana, ilaahuw mahad adaa leh, xaalad walba adaa mahad ku leh. Saas way macana. Ayib, la atasadaqanna buu haddana yidhi, walla inaan sadaqaysanoo sadaqaysan bisadaqatin. Fakharaja wuu baxay, bisadaqatii buu la baxay. Fawadacahaa wuxuu dhigay fii yaday zaaniyatin, islaan zaaniyadoo jidhkeeda ka ganacsata ayuu labadeeda gacmood saaray, oo macnaha waxa weyaan uu xoolihii siiyey wey macnaha. Fa asbaxuu dadkii haddana waa bariisteen, yataxadasuuna ayagoo ku sheekaysanaya, tusudiqa waxaa lagu sadaqaystay alleylata xalay calaa zaaniyatin baa lagu sadaqaystay. Horma maqasheen wey, islaan jidhkeeda ganacsankaanu ku dhacday buu xalay mid wax siiyey. Fa qaala wuxuu yidhi allahuma allahayo laka alxamdu, ilaahu mahadabaa iskale, calaa zaaniyatin, sadaqada aan zaaniyad gacanteeda geliyey ilaahu mahad baad ku leedahay. Ayib, ama sadaqadaydiioo zaaniyad gacanteeda aad ku riday ilaahu adaa mahad ku leh. La atasadaqanna walla inaan sadaqaysani bisadaqatin baana sadaqaysan buhi, waa mid saddexaad. Fakharaja wuu bixiyey bisadaqatii buu la baxay. Fawadacahaa wuxuu dhigay fii yaddi haniyin, mid hani ah gacantiisuu dhigay, mid waxaystoon uma baahnayn buu siiyey. Ayib, fa asbaxuu dadkii waa bariisteen, yataxadasuuna ayagoo ku sheekaysanaya, tusudiqa waxaa lagu sadaqaystay xalayto calaa haniyin, mid waxhaystaa lagu sadaqaystay, mid waxhaystaa haddana wixiisii wax loogu daray wey. Fa qaala wuxuu ihi allahuma allahayo laka alxamdu, allow adaa mahad iska leh, calaa saariqin, tuug dushii mahad baad ku leedahay, wa calaa zaaniyatin, mid zaaniyada dusheedana mahad baad ku leedahay, wa calaa haniyin, mid hani a dushiisana mahad baad ku leedahay. Intaasoo mid walba sadaqadaydii aad gacantiisa gelisay oo qadarkaaga ay ku dhacday, alla waad ku mahadsan tahay buu ninkii isaga. Fa utiya waa loo yimid ninkii. See loogu yimid? Mahaatif baa u yimid mise jin? Maya, riwaayada kalea caddaynaysee hurdaa loogu yimid, wuu riyooday. Fa utiya fi lmanaam wey macnaha, hurdaa loogu yimid. Ayib, fa qiila lahu waxaa lagu yidhi amaa sadaqatuka, sadaqadaadii calaa saariqin aad midka tuuggaa dushiisa ku sadaqaysatay, falacalla, macnaha waa la aqbalay wey. Maxaa yeelay falacallahu wuxuu mudan yahay an yastacifa inuu ka dhowrsadaba iyada daraaddeed can sariqatii, xatooyadiiyo tuugnimaduu samaynayay inuu iskaga daayaaba laga yaaba, oo xumaani inaysan u geynaynin kale tuugnimadanba inay u geynaysay baahi. Hadduu wax helayna hadda inuu iskaga badaayaa laga yaaba, oo laba ajir baad markaa helaysa, ruux aad xumaantii ka qabatay adii sababkaa kaga istaagay iyo sadaqadaadii ajirkeedii, taasaaba laga yaabaa macnaha. Marka waxba ha ka walbahaarin, meel fiican bay dhacday. Wa ama azaaniyatu, zaaniyaddii miyaa sadaqadii aad zaaniyadda siisay, falacallaha waxaa laga yaabaa an tastacifa inay dhowrsato can zinaha, zinadeeda inay ka dhowrsato. Ayadoo lafteeda waxaa laga yaabaa jidhka ay ka ganacsanaysa baahidu inay u geynayse, hadday wax heshay inay iskaga badaysaa laga yaabaaba. Wa ama alghaniyu miya kii hodanka ay waxaystay, falacalahu waxaa laga yaabaa yactabiru inuu ku cibro qaato sadaqada la bixinayo, fa yunfiqu uu markaa bixiyo mima acdaahu llahu wuxuu ilaahay siiyey, inuuba kaa bartaa laga yaabaayo. Yacni waxa wey hooyo hooda bara wey macnaha, hooyo hooda bara inay noqoto baaba laga yaabaaba, Oo uu ku bartaba qaabka wax loo bixiyo, saasaa lagu yidhi ninkii isaga. Ayib, xadiiska marka waxaa ku cad in hadda imaamku wuxuu u tarjimeeyey ruux haniya haddii wax lagu sadaqaysto, ruux hani haddii wax lagu sadaqaysto, macnaha inay sadaqadii ay yacni la aqbalayo oo sharcan aan aynan mamnuuc ahayn oo la diidanayn ayay baabu tahay, saas macnaha. Oo zaaniyadda iyo saariqa iyo muxuu u baabayn waayey? Wuxuu u baabayn waayey shareecadeennu ruuxu waa faasiq, sadaqa looguma diido. Dadka fusaaqda ee muslimiinta sadaqadu waa ku baxdaa, laakiin haniga maya, haniga maya. Saas yacni zakada khaasatan dadka la siinayo inay saalixiin yihiin shardi maaha. Fusaaqda muslimiinta maadaama ay muslimiin yihiin zakadii yani baabkay ku soo galaanba, hadday fuqara ku soo galaan, masaakiin ku soo galaan, jihaad ku soo galaan, waa leeyihiin. Laakiin hanigu shareecadeenna zakada waxba kuma laha, soo saas maaha. Saas daraaddeed buu haniga u baabeeyey, laakiin labadan kale uusan u baabaynin, saas macana. Saas daraaddeed buu haniga u baabeeyey. Ayib, waa markii la yidhaahdo zakada waajibka ah. Xadiiskan marka fawaa'id badan buu leeyahayo, yacni waxaa laga faa'iidaysanayaa horta ahlulkitaabka khaasatan qoladii inaga horraysay reer bani Israa'iil inay yacni diintoodu qabtay dadkay wax siin karaan inay yihiin dadka ahlu daacada ah haddana baahan, labadaa shardi markii laga helo. Ayib, waxaa xadiiska laga faa'iidaysanayaa ruux hadduu niyad wanaagsan xoolihiisa kula baxo sadaqadiisa in laga aqbalayo, walow meeshuu rabay bayaysan dhicine. Adiga sadaqadii soomaada la bixin, niyadaad kula baxday unbaa lagugu siin, walow meeshaad la rabtayba iyo ciddaad la rabtayna yayna qaadaninba macna. Ayib, waxaa laysku khilaafsan yahay oo fuqahadu isku diidan yihiin haddii zakadii aad bixinaysa nin hani ah oo dadkii lahaa aan ahayn, aan ka mid ahayn sideeddii lahayd, haddii gacantiisa ku dhacdo zakadii waajibkana ay ahayd, ma kaa gudaysaa mise kaa gudi mayso? Taa waa masale macnaha fuqahadu isku diidan yihiin, laakiin sadaqada tadawuca iyada muran kama jiro macnaha. Ayib, waxaa kaloo xadiiska uu faa'iideynayaa wax alla wixii kugu dhacaba Ilaahay inaad u sallimtood u dayso barakaday leedahay. Maadaama uu alxamdu lilaahi uu yidhi xaalad walba ninkaa Ilaahay subxaana wa tacaala abaalgudkaa weyn buu siiyey macnaha. Sadaqada sirta ah ee qarsoon fadiiladay leedahayna waa laga qaadan xadiiska oo xaggay kaga taallaa? Waxay kaga taallaa ninkan sadaqada markuu la baxay habeennimuu bixinayay. Xaggee bay laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa fa asbaxuu yataxaddathuun, dadkii baa waabariistay iyagoo ku sheekaysanaya. Soo sadaqa xalay la bixiyey maaha. Bal riwaayada Muslim baaba ku cad oo wuxuu yidhi yacni waxa weeyaan la atasadaqanna alleylata, wala caawa inaan baxsan. Habeenkii la bixiyeyna waa sadaqa qarsoon sooma. Halkaasuu marka xadiisku calaaqala kala leeyahay sadaqatu sirrina. Baabun idaa tasadaqa hadduu sadaqaysto ruuxii wax baxsanayey cala bnihi wiilkiisa hadduu dushiisa ku sadaqaysto. Xadiiska waxaynu ka faa'iidaysan dadkaad wax siinayso inaad sii baadhbaadho waa laga fiican yahay, inkastoo sadaqadu si kala fadli badan tahayoo ruuxa taqiga Ilaahay ka cabsanaya alla yaqaana midaad siiso waa ka fadli badan tahay faasiqa midaad siiso, laakiin ruuxa inaad sii baadhbaadho sii raarraadiso oo yani waxa laguma dirin, saas way macnaha. Baabun idaa tasadaqa hadduu sadaqaysto cala bnihi wiilkiisa dushiisa hadduu ku sadaqaysto walxaal huwa isagu laa yashcuru uusan dareemayn, isagoon islahayn wiilkaaga ku sadaqaysto, haddana sadaqadiisii hadday wiilkiisii gacantiisa gasho ma bannaan tahay mise ma bannaana wey? Waa bannaan tahay wey. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Muxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qala wuxu uhi xadathana Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaqin Asabiici qala wuxu uhi xadathana Abuljuwayriya. Abuljuwayriya waxaa la yidhahdaa Xitaan ibnu Jufaaf Aljarmi, Xitaan ibnu Jufaaf. Ayib, qala wuxu uhi xadathana Abuljuwayriya ayaa noo warramo, wuxuu noo sheegay ana Macna bna Yaziid ninka la yidhaahdo radia allahu canhu inuu xadatahu u warramay oo wuxuu u yidhi qaala wuxuu yidhi baayactu waxaan la mubaayacooday rasuulalahi baan la mubaayacooday sal lay slam, ana aniga iyo wa abi aabbahay iyo wa jaddii awowgey, waa raas dhan oo saxaaba ah. Ayib, saddexdanadaba nebigaan beeca la gallay. Wa khadaba calaya nebigu wuu ii gabarh doonay, fa ankaxanii markaasuu ii guuriyey. Khadaba calaya la yidhahdaa. Khadabada sideedaba hadday calaa ku gudubto calaa ka dambayso waa markaad aad u doonayso cid kale, markaad adigu doonaysana ilaa baa lagu gudbiyaa oo waxaa la yidhahdaa khadaba ilayhi, gabarh buu ka doonay. Khadaba calaya ama calayhi marka la yidhahdana wuu u doonay wey, saas maana oo calaa markay ku gudubtaa. Hadda marka waxa weeye nebigaa gabadh ii doonay wey. Wa khadaba nabiyu nebigaa ii doonay haddaan macni ahay, Calaya dushayduu gabadh ii doonay, fa ankaxanii, waa ii guuriyey. Yacni reerkii gabadhu ay ka dhalatay nebigaa la hadlayoo gabadha in la isiiyo iiga doonay, sidaasaana gabadhii la iigu guuriyey wey macnaha. Yacni maxaasintiisuu tirinaya, wanaagyaalka uu leeyahay iyo nebiga siduu ugu dhowaa ayuu macnaha arrinka ku tilmaamaya. Wa khaasamtu, waan u xugum tegayoo waan u dood tegay, ilayhi nebiga xaggiisa sal lay waslam. Arrin aniyo cid kalena dhex martayna nebigaan ula tegay oo nagu kala saaray wey macnaha. Ayib, taa dambe ee marka khasmiga doodda ah, dadka isqabsadeen ah, taasoo marka faahfaahin kasii bixinaya. Wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa, sidaan ugu xugum tegay nebiga waxay ahayd, kaana wuxuu ahaa abii aabbahay Yaziidu oo Yaziid ah, kaana wuxuu ahaa abii aabbahay Yaziidu, Yaziid wuxuu ahaa ka bedel, akhraja mid bixiyey buu ahaa danaaniira, diinaarro ayuu bixiyey, yatasadaqu xaalo uu sadaqaysanayo biha danaaniirta, diinaarro uu sadaqaysanayo, lacag uu sadaqaysanayo bixiyey. Fa wadacahaa wuu dhigay danaaniirtii cinda rajuli nin agtiisuu dhigo filmasjidi masaajidka dhexdiisa, nin masaajidka dhex fadhiyu u dhiibay waxoogaagii yani danaaniirta ah. Fa ji'tu markaasaan imid. Marka wuxuu ugu dhiibayaa wakiil wey, niyow lacagtaas ama danaaniirta ciddii mudaneed aragto sii, oo wakiil buu markaa ka yahay, wakiil buu ka yahay isagii macna.